العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إن في الجنة لمئة درجة، ما بين الدرجة إلى الدرجة كما بين السماء والأرض، أعدها الله للمجاهدينا في سبيله. متفق عليه. Shalay sheekh wuxuu soo bilaabay masaladii ahayd diinka in la difaaco, uu sheekh wax ka soo baraarujiyey oo ku saabsanayd dawaa'ifta mumtanicada ee diinka Ilaahay faafintiisa ama ku dhaqankiisa hor istaagay in la dagaalamo. Fadaaishii marka sheekh wax ka tilmaamay min kitaab illahi wa sunnati nabiyi Maxamed sal ly slam. Nabigu wuxuu yihi xadiidkii buu keenay fi saxiixa: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaalla la mi'ata daraja, 100 darajaa ku taalla oo khaas ah weeye. Jannada darajaadkeedu waa badan yihiin, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala yaqaana intay dhan tahay, laakiin 100 darajo oo si khaas ah ayaa nabigu u tilmaamay. Maa bayna adarajati ila adaraja, darajada iyo ta kale inta u dhaxaysa, kamaa bayna alsamaa'i waalard, say u kala fog yihiin. Waa dhul aada u ballaadhan oo aada u kala fog, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay. Acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiilih, Ilahay wuxuu u diyaariyey dadka jidkiisa ku halgamay, ku dagaalama. Muttafaqun calayh. 100 darajootiiba ceri dhul isu jiraan, hadde waa uun maxaa weeyaan, waa adduunkaynu ku noolahay toban laabkii wey. Wa qaala sala allahu alay wasalam: man iqbarat qadamaahu, labadiisa adin ama gomadood ninkay ku boodhoobaan oo ku habaasoobaan, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa, xaramahu Allahu cala annaar, ilaahay baa naarta ka xarima. Rawaahu Albukhaari. Wa qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam: ribaatu yowmin, maalin dhufaysgalkii. Ribaadku waa in meelaha furinta ah ama thuquurta ahee halista ah ee cadowga laga filahayo lagu sugo oo markaasi lagu dhufaysgalaa loo jeedaa. Marka xabad bayaysan soconin, dagaal bayuusan jirin hadduu doono, laakiin meelaha makhaawifta ee ka jirta iyo makaanu khowfka ee thaqaraadka ah ee muslimiinta in looga yimaado ama laga soo warar laga baqaayo oo lagu sugaa layahdaa ribaadku. Ribaatu yowmin wa leyla khayrun min siyaami shahrin wa qiyaamih. Hal maalin ood meeshaa joogto waxay ka khayr badan tahay bil soonkeed iyo salaatuleylkeedii. Wa in maata, ninka muraabidka hadduu dhinto, jaraa calayhi camaluhu, camalkiisibaa u socon, aladii kaana yacmaluhu, wixii camala uu samayn jiray, ama jihaad ah ama salaad ah ama soon ah ama sadaqaad ah ama qur-aan akhrisaabaa u soconaya. Wa ujriya calayhi risquhu, risqigiisiina waa loo socodsiin. Jannadana waxaa looga furi daaqad looga keeno noolal iyo biil iyo nacfi looga keeno. Wa umina, waxaa laga aamin gelinhayaa alfataan aw alfutaan, munkar iyo nakiir iyo su'aalaha iyo cadaabalqabr dhan waa ka badbaadahaya. Markay nabiga weydiin salawaatullahi wasalam, Nabi Maxamedow, ninka muraabidka ama shahiidka maxaa yeelay oo markaasi aan loo weydiinaynin, labada malag aysan su'aalo u weydiinaynin, ama ay uga badbaadayan cadaabulqabriga ama aan loo imtixaanaynin? Kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitnatan buu nabig sal slam. Inuu mu'min muwaxida yahay oo muuqin ah oo markaasi Ilaahay rumeeyey waxaa ugu filan imtixaan seeftii madaxiisa lagu qabtay oo uu ku shahiiday ee uu ka dhaqaaqi waayo isagoo diinka difaaci uu ku dhintay baa ku tusaya ninka inuu yahay mu'min muuqin ah oo yaqiin iyo ku sugan, laa shaka fii iimaanihi. Rawaahu Muslim. Wa fi sunani alarbaca: ribaatu yowmin fii sabiili illah, hal maalin oo Ilaahay jidkiisa lagu suga gaalo yaa khayrun ka khayr badan min 1000 yowmin, kul maalmood, fii ma siwaahu min almanaasili, waxaan ka ahayn ribaadkaas oo manaasil kale ah, min xajin wa siyaamin wa zakaatin wa sadaqa wa amrin bilmacruufi wa nahyi can ilmunkar wa silati raxim wa sadaqaat, jamiica almanaasil oo dhan oo diineed maalinkaasa ka khayr badan wey. Waa cumuum ba xadiidka ku jira, xadiis sugan weeye. Ayib, bal waxaa nabiga ka soo sal slam inuu la maqaamu axadikum fi safi khayrun min salaatihi 60 sana. Hal saacad oo midkiin uu dhex istaago, muxuu ahaaye, safka gaal lagu dagaalamahayo isagoo dagaalamaya, 60 salaadood, 60 sano salaaddii bay ka khayr badan tahay. 60 sana min salaa, salaadna hada wixii islaamka inoogu khayr badnaa wey. 60 sano salaadood waxaa ka khayr badan maqaamu axadikum fi safi yowman fi sabiili illah. Xadiid kale oo ku yimid macnahaas asaga wuxuu ka dhigayba khayrun min cibaadati arajuli 60 sana oo mutlaqa, cibaadadiisi min siyaamin wa sadaqatin wa salaatin wa qira'ati alqur'aan wa biri alwaalidayn, jamiic alcibaadadoo dhanba 60 sano. Qiyaamu axadikum fi safi khayrun min cibaadati rajuli 60 sana. Xadiid xasana weeye asaguna. Waxaa kaloo nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fadaaisha jihaadku wax lasoo koobi karaa ma ahee: mowqifu saacatin fi sabiili illah khayru min qiyaami leylati alqadri cinda alxajari alaswad. Mowqifu saaca, hal saacadood istaagto Fii sabiili illah adoo dagaalamaya waxay ka khayr badan tahay leylat lqadr oo Ilaahay lagu baryo, lagu ducaysto, lagu cibaadaysto cinda alxajar alaswad. Aljamca bayna afdali makaani fi lxaj iyo afdali leylatin fi shahri Ramadaan isku dar, waxaa ka khayr badan mowqifu saaca, leannu ninka waa nina keligii iska cibaadaysanaya, moogtahay, oo asagoo lafiisa meesha u rafanhaya, laakin hada yudaafic can iddiin. Ayib, alimaam Cabdullah Mubaarak baa ka soo tegi jiray Faris, intuu ka soo tago iyo Khuraasaan iyo Shaam iman jiray. Markaasaa Axmed loo sheegay waagi dambe, bacdamaa maata Cabdullahi Mubaarak baa looga sheekeeyey, waxaa la saasuu yeeli jiray. Wuxuuna odhan jiray: waxaan rabaa inaan diinka islaamka anoo difaacaya ka hortaga nin diin kristana difaacaya, ayib, oo nasaare, yuhuud iyo ahlu kitaab ah. Qolyahan buu dhagaxyaha caabuday, wax saasa masi ah buuri, waa baatil cad. Kuwa diin sheeganayo Ilaahay aaminsan laakiin inxiraaf galay baan ka jeclay inaan ku halgamay buuri. Saa darteed salafku waxay ku ijmaaceen xarbu lmurtadiin baa awjabu wa afdalu min xarbi hay alkufaar alasliyiin. Gaalka asliga ah ee yahuudiga ama nasraaniga ah ama mushriga caadiga ah waxaa ka khayr badan in lala halgamo, lala jihaado gaalada diinka islaamka ka baxay, wa in intasabuu ila alislaam, ka mushrikii asuufiya iyo wixii la mid ah, wa mushrikii addimuqraatiyiin, waman istabdala shircata rabbi alcaalamiin. Dadka noocaas, calmaaniyiinta, dimuqraadiyiinta, malaaxidada, zanaadiqada, murtadiinta, mushrikiinta, yantasibuuna ila alislaam laakinahum kharajuu can ashariica alislaamiya fii naaqidi min nawaaqidiha, baa ka khayr badan ijmaacan in lala dagaalamo. Saa darteed Abubakr Sidiiq iyo saxaabadu hormariyeen jihaad lmurtadiin ayagoon u dhaqaaqay mushrikiinta kale. Waa sidaas. Haddii gaala timaado, culum waxay leeyiin waxaa khayr badan in lala halgamo kuwa ahlu kitaabka ee diinta sheeganaya oo lagu bilaabo haddii aan murtadiin weyno, laakiin kufaar asliyiina meesha ay dhooban yihiin, gaalka mushriga ah ee shirki asli ah ku jira waxaan kaga hormaraya ninka kitaabiga ah ee mar diin xaqa haystay kadibna gaaloobay. Ayib, kanasaara walyahuud, hawsha saasay hoos ugu degaysaa. Wa qaala sal lay slam: caynaani, laba indhood, laa tamasahuma annaaru, dab ma taabto, naar Ilaahay ma aragto. Caynun bakat min khashyati illaahi, isha koobaada waa il Ilaahay dartii u oyday, Ilahay cabsidii iyo khawf min cadaabihi subxaanahu wa tacala. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, iyo il habeenka iyadoo muslimiinta waardeyn waagu u bariyey. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan, siduu sheegay waa xadiis suganoo saxiixa wey. Wa fii musnadi Axmeda iyo keyrkiiba waxaa ku yimid, wabni Maajah oon ku marayba, xarsu leylatin fii sabiili illah, hal habeenuu Ilaahay jidkiisa ummadda lagu waardeeyo, afdalu min alfi leylatin yuqaamu leyluha wa yusaamu nahaaruha. Waxay ka fadli badan tahay habeen 1000 habeen oo maalinkana la soomo, habeenkiina la soo jeedo bay ka fadli badan tahay. Axmed baa isaguna soo saaray iyo keyrkiiba. Xadiidka waa lasku khilaafay wasligiisa iyo rafcigiisa. Bal nabiga sal ly slam nas sariix ayaa la weydiiyey oo waxaa le: ayul acmaali afdal? Masalada tafdiilka ee diinteenna kuma xidhna inuu wuxuu rugni yahay, kuma xidhno shaygu inuu xad leeyahay. Macaasida iyo kabaa'irta markaynu marayno, waxyaaba Ilaahay xuduud uu ka ratibay iyo cuquuba sharciya ayaa jira oo dunuub ka waaweyn aan laga ratibin cuquuba iyo xuduud midnaba. Marka in dembiga xad laga ratibo ama uu cibaadadu ay tahay rugni arkaan alislaam, wax fadli oo gooni oo ku xidhan ma uu jiro, sharcigun baa looga dambaynhayaa. Nabigaa la weydiiyey: ayul acmaali afdal? Qaala: iimaanun laa shaka fiih. Camal ruux muslim uu la yimaada, nabi Allow, maxaa ugu fadli badan? Iimaan aan shaki lahayn. Wa jihaadun laa guluula fiih, iyo jihaad aan lahayn khayaano iyo haniimo la dhakro oo la kala dusiyo. Wa xajatun mabruura, darajada saddexaad baa la dhigay. Waxaa kasi xadiidka wuxuu ku yimid Nasaa'i, Abu Daawuud buu ku yimid, waana xadiis saxiix asagu. Waxaaba ka cad laakiin xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn baa ka cad. Su'ila rasuul lah sal lay wasalam: ayulcamali afdal? Camalkeebaa nabi Allow u fadli badan? Qaala: iimaanu billaah wa rasuulih, waa towxiidkaadii iyo shahaadateynka. Qiila: huma maada? Nabi Allow, maxaa ku xiga? Waxaa daba yeela atawxiid noo sheeg. Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Marka xaj waa iska tegahaya. Marka waa sheeka bareley wuxuu sheekhu hoosta ku qoray, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi tacala, wuxuu asagu iskaga ijtihaaday, wax laga salla ma aha. Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Qiila: huma maada? Nabi Allow, maxaa ku xiga jihaadka? Qaala: xajun mabruur. Soo ma aragtid? Waa tafsi nas sariixa wey, nabigu caddeeyey in jihaadku uu ka horeeyo bacda tawxiidna uu yahay. Marka looma baahno in wadaad wax warwareejiyo oo fadhigaana iyo takhallufkaanaga iyo qacuudkaanaga uu difaaco. Wax loo baahan yahay ma aha, wax loo baahan yahay ama maxalla ma aha.
Ayib, kharajahu fi saxiixayn wanasaa'i baa san soo saaray. Riwaaya xadiidku uu leeyahay ya waxaa nabiga la weydiiyey ayil acmaalu, ayil acmaali, nabi allow, acmaasha keebaa afdalu? Marka hore ayul camal buu ahaa, hadda ayul acmaali baa la yidhi. Qaala aliimaanu billahi wa rasuulih waljihaadu fi sabiili illah. Xadiidu Abi Hurayra baa asaguna jiro macnaha ku yimid oo ahaa ayu nnaasi afdal. Mar waa camal, haddana dadkii baa loo galay. Nabi allow, dad yaa u khayr badan? Qaala afdaluhum waa mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fi sabiili illah. Waa mu'min Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya. Waxaa kugu filan laa yastawi alqaaciduun marka la leeyahay, qaacidkaas musalli ha noqdo, xaaje ha noqdo, muctamir ha noqdo, muzaki ha noqdo, mutasadiq ha noqdo, baarin biwaalidey ha noqdo, qaacidku gelhaya. Masaladu masale iska cado bannaanka taalla weeye, marka wax ummadda lagu wareeriya ma aha. Kadib baa nabiga lasii weydiiyey, uma man baa lasii weydiiyey nab sal slam. Mar labaad oo xadiidku riwaaya uu leeyahay xadiidkii Abu Hurayra, ayulmu'miniina akmalu iimaanan, waa nusuus sariixa wey. Mar camal baa la yidhi, mar acmaal baa la yidhi, mar ayunaasi baa la yidhi, hadda ayulmu'miniina akmalu iimaanan bay maraysa. Qaala aladii yujaahidu binafsihi wa maalihi. Waana xadiid xasana wey asaguna. Man qaatala fuwaaqa naaqatin fii sabiili illah faqad wajabat lahu ljanna. Hal intay ka xiskata ninkii jidka Ilahay ku dagaalama, jannadiisu waa diyaar baa layidhi. Ayib, marka hawsha hawl iska kooban wey, wax lasoo koobi kara ma aha. Sheekhu wuxuu raxmat ullahi tacaala calayh, wa fi saxiixayn waxaa ku sugan ana rajulan qaala yaa rasuula Allah akhbirnii bishayin, nabi allow shay ii sheeg, yacdilu ljihaada fii sabiili illah, wax jihaadka u dhigma ii sheeg nabi allow. Qaala laa tastatiicuhu, ma awoodid mana kari kaysid. Qaala faakhbirnii bihi, nabi allow ii sheeg inaan isku daya laga yaabaay. Qaala hal tastatiicu, ma awoodaa, idaa kharaja almujaahidu, ninka mujaahidka markuu baxo, an tasuuma, inaad soonto, laa tuftur, aadan afuraynin, wa taquuma, caaw dhan aad taagnaato, laa taftur, aadan daalin oodan noogaynin? Qaala laa. Qaala fadalika aladii yacdu ljihaad. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, haweeney baa nabiga u timi sal slam, macnahan ku timid. Markaas nabi allow, ninkayga waa baxay, kharaja ghaasiyan fii sabiili illah, intuu joogayna waan ku dayin jiray, markuu qur-aanka akhrisaan la akhrisan jiray, waan la tukan jiray, hadduu soomaan la soomi jiray, qudwa saalixu ii ah, waana tagay, maxaa u dhigma camalkiisi? Nabigu wuxu uhi ma awoodaa intuu maqan yahay maalinkuu dhaqaaqay ilaa maalinkuu soo noqonayo, maalinku dhanna inaad soonto, caawo dhanna aad hurda isku keeno, min almaqrib ila alfajr aad taagnaato? Nabi allow ma kari karay tiri, laakiin waxun baa iskaga daahaya. Markay dhaqaaqday yaa nabig wuxu uri sal slam, xataa haddaad karto weligaa gaari maysid cushra camalihi, xataa haddaad karto oo maanta dhanna soonnaato, caawo dhanna taagnaato, camalkiisa cushriga gaari maysid, cushurhu heli maysid. Hawl iska kooban weeye hawshu. Marka xagxagu waa isagu asbaab kale wey. Wa fi sunani annahu qaal sal ly slam ina likulli ummatin siyaaxatan, ummad kasta waxay leedahay siyaaxo, yacni dalxiis iyo meelo marmarid iyo waa asafar, muxuu ahay, litafaqud watanazuh, aad saas iskaga socoto wey. Ayib, wa siyaaxatu ummati aljihaadu fii sabiili illah, in waddanka laska maro oo tanazuh iyo dalxiisnimo loo maraayay waxaa weeye shay bannaan ma ah, waa xaaraan, lianna fiihi idaacat almaal baa ku jira. Kow, waxaa kaloo ku jira iyo taqdiim iyo tadyiic ma huwa ahamu minhu. Dhaqan la ogol yahay ma aha dhaqankaas. Nimanka iska wareegi jiray ee culimo iyo roobba socodkay ku fiican yihiin intay yidhaahdaan oy ka dhaqaaqaan koonfur ilaa adduunka dabadii socon jiray. War culimo iyo roobba hadday socod ku fiican yihiin, socodkii Ilaahay diray ee ummadda fare ku dhaqaaqa. Laakiin wareeg waxay ku dayi jireen, weliba burdhaqlaysi iyo ziyaaro iyo tuugsi iyo tasawul, hawlahaasay ku dayi, waxay ziyaaro u yaqaanaan ad garanaysaan dhibka badnaa. Nabig wuxuu yihi ninkii doonaya dalxiis iyo meela marmarid jihaadkaa isgeeyo, isagaa dalxiis ugu filan, wareegeysi ma ahe. Xadiidkuna xasan wey asaguna. Sheekhu wuxu uhi wahada baabun waasic. Waxaynu ku khatimaynaa xadiidka Ibni Cabaas, alaa ukhbirukum bikhayri nnaasi manzila. Nabi alla wuxuu ihi ma idiin sheegaa dadka ninka ugu daraja sarreeya ummadda? Qaaluu balaa ya rasuul Allah. Rajulun akhada bira'si farasihi fii sabiili illah xataa yamuuta aw yuqtal. Ummadda waxaa u sarreeya wixii bacda alambiya wey, leanna xadiis baa maal aan maraynay, nabigu yihi ninka mujaahidka ee fii sabiillah ku dhintay, ambiyadu waxay la dheer yihiin oo keliya yowma alqiyaama darajatu nubuwa, darajatu nubuwa keliya ayay la dheer yihiin. Marka hawsha hawl iska kooban weeye. Kadibna wuxuu uri sal slam nin muslima oo faraskiisi kaxaystay iyo gaadiidku ku halgami lahaa, Ilaahay dartiina u dagaalamay, si u socday ama taa ku dhintay isagoon muxuu ahay iski iskaga dhintay isagoo mujaahida, Ama shahiiday baa ummadda ugu sarreeya. Alaa ukhbirukum biladii yaliih, ma idinku daraa ninka ku xiga? Waa tafsiil masaladu. Balaa yaa rasuula Allah. Nabig wuxuu yihi waa imra'un weye muctazilun fii shicbin yuqiimu asalaata wayu'ti azakaata wayactazilu shuruura annaas. War kooban. Waxaa soo raaca nin mu'mina oo asagu meel gola iska galay, xayn adhi ah ku haysta, Ilaahay caabudoo, salaaddii tukada, zakadii bixiya, dadka sharka kala fogaaday, ka nabadgalay, kaasaa ku xiga. Salaaddii zakadii oo ninka uu tukanhayo waxaa ka khayr badan jihaadkii. Xaj jooji asagu warkii moogta, xaj waa fi aakhir almataaf uu iman hayahay. Tirmidiya, Nasaa-i, Maalik baa soo saarayay, Ibn Xibaan, xadiis saxiixa weeye. Wa hada baabun waasic. Bacda tawxiidi billah, jihaad fardu cayna wax ka fadli badan ma jiro itlaaqan, xata asalaa. Saa darteed baa markay iyagii jihaad isqabtaan iyadaa yaa la maqluubinhaya. Salaatulkhowf baa fooda loo gelin, ragca laga soo reebi, xataa uu Bukhaari iyo kheyrkii yidhaahdeen xataa waa laga tegin markay xaaladdu adkaato, dib baa loo dhigi. Casar iyo muxuu ahaaye maqrib iyo cisho intii dib loo dhigo yaa fajirka lala tukanhaya ilaa aan kala food qaadno. Adilo badan buuna u daliishaday, sidoo kale Xaafid Katiirna wuu tilmaamay masalada ayada. Almuhim waxaa weeyaan hawshaani waa hawl bannaanka taalla, nacfi caam ah oo ninka muslimka u laaban oo ummadda u laaban oo gobonnimoa oo daldifaac oo diindifaac ah iyo taxqiiqu liimaana weeye, shahaado maa bacdaha shahaada wey. Marka haddii ambiyadu waxaan darajatu nubuwa risaala aysan la dheerin ninka mujaahidka ah, warku waa dhammaaday, war socon kara ma uu jiro. Ayib, wa hada baabun waasicun buri sheekhu, waa baab guda ballaana, baabuljihaad, baab la soo xidhi kara maaha. Lam yarid fi thawaabi alacmaali wa fadliha mila ma warada fiih. Waa runtii sheekhu wuxuu yihi fadaa'il acmaal thawaabka ku yimid fi ljihaad meeluu ku yimid ma jiraan buuri. Lam yarid fi thawaabi alacmaal, acmaasha fadligeeda iyo ajirkeeda wa fadliha, mila maa warada fiihi fi hada albaab, baab aljihaada, wa huwa daahirun, wuuna muuqdaa buri tafdiilka jihaadku iyo fadligiisu cinda alictibaar, markaad cibro qaateed wixii aad dhugato wey ood fiiriso. Ayib, fa ina nafca aljihaadi caamun lifaacilihi waligayrihi fi ddiini wadunya. Jihaadka nacfigiisu iyo waxtarkiisu waa mid baahay oo ballaadhan oo ninkii mujaahidkana anfacahaya, muslimiintana anfacaya, waligayrihi fi ddiin, diintii baa u baxsanaysa, dadnimadii baa ku jirta, gobnimadii iyo adduunkeennaba. Wayashtamilu jihaadku wuxuu xambaartaa oo soo gudagelahaya calaa jamiici anwaaci alcibaadati albaatinati wadaahira. Jamiicu alcibaada jihaad bay ku jirtaa, tawakul iyo khashyo iyo sabir iyo yaqiin iyo diin difaac iyo cibaadaysi iyo soo jeed iyo salaatuleyl. Yacni ruuxu markuu dhaqaaqo ayaa markaas wax badan ba Ilahay u fasakhraya subxaana wa tacala. Waa baabun yudhib Allahu bihi alghama walhama, nabiga sal slam. Waa baab iyo albaab Ilahay ummadda uu kaga qaado hamiga iyo hamiga, fikirkan iyo stresskan iyo depressionka ummadda ay iyo isla hadalkan iyo qoobgariirkan iyo indhaha wareegahay oo dhan. Markaad safka horaad waa iska nasanaysaa, naxariis baa kugu dhiciya iyo sakiina. Ayib, waxaan dhan waad ka baxaysaa. Fa inahu yashtamilu, jihaadku wuxuu xambaarsan yahay calaa maa yuxibuhu Allahu caza wajal, wuxuu Alla jecel yahay, waalikhlaasi lah, iyo Ilahay in loo saafigareeyay cibaadada iyo halganka iyo qasadka, watawakuli calayhi, asaga in la tala saarto, la isku hadlayo, wa tasliimi nafsi, naftoo la dhiibo, walmaali lah. Cibaadada keliya naf lagu bixiyo way keligii. Ruux muslima xaqdara loo dilo, la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Nafti noocaas ee adduunka oo dhan ba Ilaahay uu ka jeclaa, adduunkana u rogi lahaa hadday lagu xadgudbo, baa Ilaahay fasaxay in lagu bixiyo fii sabiilihi. Ayib, wasabri baa ku jira, dulqaad meesha lagu kala hadho wey hadi, iyo wazuhd, adduunkoo layska urursho, wa dikri illaahi subxaanahu iyo alle xusudii, wa saa'iri anwaaci alacmaal, iyo acmaasha Ilaahay loogu dhowaada qaybaheeda kala duwan oo dhan, calaa maa laa yajtamicu calayhi camalun aakhar itlaaqan, camal kale wuxuusan shamlisanin ama aan guda gelin baa jihaad ku jira. Saa darteed rasuulku tamaniyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh saddex goor, xadidka Abu Hurayra fi Saxiix Muslim. Waalqaa'imu bihi, ninka u taagan halganka asaga iyo hawshaasi, min alshakhsi waalummati, ama fardi ummadda ka mid a ama ummadda badankeedba ah, bayna ixda alxusnayayni daa'iman, laba wanaag buu u dhexeeya, asagoo warkiisu waa iska kooban yahay. Ima anasr, inuu helo muxuu ahaay gargaar oo Ilaahay u gargaaro oo loo heeliyo guul, iyo wadafar, guulaysi weeye, aad cadowga ka adkaato, wa ima shahaadatu waljanna. Labadaa mid, inaad guulaysato iyo wadafar bilghaniima, dafarka haniimada ku xambaar. Ayib, nasrina guushu ku xambaar, inuu haniimo helo xaggana guulaysto oo nabad la helo, wa ima inuu shahiido janno galo. Labadaa mid buu udhexeeyaa baa layidhi. Uma ina alkhalqa, sa hadday tahay horta adduunka waxaa weeyaan laba joogi maayo, kaad dhimato wey.
Nolol iyo uun geeri baad udhaxaysaa, kulley waa dhiman. Sheekh wuxuu guri: uma ina alkhalqa, uunkoo dhanba, laabudda lahum min maxya wa mamaatin, uunkoo dhanba inay dhintaan ama noolaadaan waa laabudda. Bacda alxayaa mowt baa daba yaalla. Fa fiihi yastacmilu maxyaahum wa mamaatahum fii gaayati sacaadatihim fi dunya waalaakhira. Ama fiihi fi ljihaad yustacmalu, waxaa la isticmaali maxyaahum, nolosha khalqiga, iyo wamaatuhum, iyo dhimashadooda, fii gaayati sacaadatihim fi dunya waalaakhira. Liibaantooda meeshuu u dambaysay aakhiriya adduunba waxay ku isticmaali fi ljihaad. Haddaad nooshahayna nolol gob ah oo sharaf ah oo muxuu ahayey dadnimo leh ay ku nooshahay, mujaahid muxtarama. Gaalku mar buu kaa mar baad ka cabsanaysaa. Nin iskaansii weye, laba nin oo isku dhiga wey, waa gobonnimo wey lagu adoonsan karo. Sankiisa caan ka lisaysa, tukhiifuhum wa yukhiifuunak. Haddaad dhimatana sacaada aakhara diyaar. Marka noloshii sacaadadeeda iyo aakharo muxuu ahay geeridii sacaadadeediba jihaad ba ku jirtaa, ilahay geliyaba. Wa fii tarkihi, tarki aljihaad, dahaabu sacaatayni aw naqsihima. Labada Liibaan ba wadaay, Liibaan adduun iyo sacaado adduun iyo naallo adduunna waad waayeysaa. Dulli iyo mahaano iyo muxuu ahay iyo bahdil baan ku noolahay. Waxa adduunka maanta laga noo waa taqaanaa. Ayib, ama aw naqsihima, inay nuqsaan soo gaadho, ay dhaawacanto. Waagaad halgami jirteen ee muslimiintu isdifaaci jireen, ay diinka Ilahay difaacahayeen, ee muxuu ahay almudaaficuuna can isulbaan iyo addaaficuuna can diin araxmaan ay iska hortegi jireen, waagaas adduunku ladnaa oo la kala joogay. Hadda laakiin waa dhammaatay. Fa ina min annaasi, dadka waxaa ka mid ah jihaadku khatarnimadiisa, man yargabu fi alacmaali ashadiidati fi addiini waaddunya maca qilati manfacatiha. Sheekh wuxuu ku uri, yani dadka waxaa ka mid ah ruux jecelba waxba wuxuu ka adag yahay, shay kasta shayguu ka adag yahay buu jecel yahay oo ka helaaba, waaba nin shadiid ah. Fa ina min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man duul yargabu jeclaanayo danaynaya asagoo fi alacmaali ashadiida, acmaasha adag buu danayn, fi ddiini, diinta, iyo wadunya, adduunkaba, maca qilati manfacatiha, iyagoon dheef badan ba aan lahayn. Hadday saa tahay soomaha ood hawl adag doonayso, jihaadka wax ka adag ma jira, tag wey. Nin shayba shay uu ka adkaayo isku dayo buurahaas ka soo tuuro, barafka isku dil haddaad tahay, safka hore tag, adaa markaa samri doone. Faljihaadu anfacu fiihima min kulli camalin shadiid, yacni manfacatu ddiin wa manfacatu dunya labadaaba waxaa ku dheef badan, muslimiinta u dheef badan iyo ruuxaba jihaadka, min kulli camalin shadiid. Waqad yargabu fii tarfiihi nafsihi, waqad yargabu bacdu annaas, dadka qaarkood inay jeclaadaan oo daneeyaan baa laga yaabaa, fii tarfiihi nafsi, naftiisa inuu u yar raaxeeyo oo u nasiyo, xataa yusaadifahu lmowtu, ilaa geeridu ay qabato. Fa mowtu shahiidi, haddaba haddaad sahli doonaysa iyo yusri iyo fudud in nolol si tartiiba kaaga baxda, fa mowtu shahiidi aysaru min kulli miitatin, shahiidka dhimashadiisa wax kastaba ka fudud qaabka loo dhinto. Ninka shahiidka, nabig wuxu uri sal slam, dhimashada iyo geerida wadka iyo sakaraatkulmowtka wuxuu ka dareemaa inta uu midkiin ka dareema quraanjo qadhuunfatay ama qaniintay. Quraanjo dareemi maysid adoo fadhiya gacanta qafkaasi waa un fiir, maxaa ku taabtaad leedahay, dareemi maysid. Saasoo kale nafta uga baxaysaa. Marka haddaad nolol sahlan doonayna oo muxuu ahaaye, waxay ku jirtaa fi ljihaad, geeri sahlanna fi ljihaad, laba gooraba. Wahiya afdalu lmiitaati, qaab loo dhinto ti ugu qiimo badan weeye idlaaqan cinda almuslimiin wa cinda Allahi subxana wa tacala. Waida kaana aslu mashruuc, aslu lqitaali almashruuc, in laga tagana waa lagu baaba'aa dulli iyo mahaano. Ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaad sallat allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xata tarjicuu ilaa diinikum, xadiidka Abi Daawud saxiixa ah. Ilaa haddaad marka uun xoolaha saynta qabataan oo xoola dhaqata iska noqotaan ood beeraha iska beerataan ood ganacsi iyo business gashaan ood jihaadka ka tagtaan, Ilaahay dulli buu idinku sii dayn aakhariya adduunba oon weligii aan laidinka qaadaynin. Barya socon mayso, qunuud socon maayo, malaayiin muslimiina inay jamcada wada baryaan waxba ka socon mayso, yuhuud Ilaahay jebin mahayo, yani barya ku jabi mayso, gacan baa loola tegi. Haddii gaal barya lagu jebinhayo, Nebi Maxamed baa baryi lahaa oo mustajaabu dacwo ahaa. Ayib, laakiin Nabig sal ly slam markuu isku dayay camalkii iyo jihaadkii iyo ducada raaciyey, markaasaa laga aqbalahay. Ilahay dulli buu idinku salidahayaa. Man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata calaa shucbatin min nifaaq, xadiidkii fi saxiix Muslim. Ninkaan duulin naftiisana inuu duulo aan u qorshaysnayn, ayib, oo dhintaay nifaaqnimo ku dhiman haya. Waa war iska kooban weeye. Waxaa kaloo nabiga ka sal slam: man lam yaqzu, ninkaan duulin, aw yujahiz haaziyan, ama mid duulahay aan bari gantaalin oo aan sahayin oon sagootinin, Aw yakhlif ghaasiyan fii ahli bikhayr, ama nin duulahaya reerka aan ku siisimanaya carruurtii iyo biilkoodii iyo maamulkoodii, asaabahu allahu biqaaricatin qabla yowma alqiyaama. Ma aha aakhiradda, adduunka Ilaahay qaarico iyo musiibo dhabar jebis buu kugu sii daynaya fii diinika, fii dunyaaka, fii iimaanika. Ayib, war iska kooban wey. Kulligan qawaaric baa igu habsaday, waa iska taallaa meesha, waa iska taallaa. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaarica. Wixii gaalo lagu talagalay muslimiintu maanta tahay, maxaa yeelay waxay ka tageen duruqdii iyo jidkii Ilahay bay ka fogaadeen. Xadiid kale fi Tabaraani oo saxiixa: maa taraka qowmun aljihaada ilaa camahum allahu bicadaab. Ummad hadday halganka ka tagaan, Ilaahay cadaab adduunye iyo dulli iyo mahaano iyo tashatut iyo tafaruq buu ku sii daayaa. Xaggee marka hawshu ka timid baad leedihiin? Meesha ka timid waa la iska yaqaan, laakiin looma jeedo, looma jeedo. Aquulu zaydan wayasmacu camran wayaktubu khaalidan baa nin laga sheegay. Hadal baan sheegi, waxaan dhihi zaydan markaa wayasmacu camran wayaktubu khaalidan. Zayd marka idhaa Camar buu maqlay, Camar markuu qori lahaa xataa wuxuu qorayaa Khaalid buu qoraya. Dhibka jira waxaa maanta waxaa weye ahluljihaad iyo dadkii baa isku rafaadsan kale, waa isku rafaadsan yihiin. Waxay odhan hayaan xukuumaadka maanta adduun ku nool waa xukuumaad murtada ah, diintii ka baxday, nusuustii iyo nawaaqiday galeen bay sharxayaan. Wadaad wuxuu ka muxaadarayn laa yajuuzu alkhuruuj cala alxukaami almuslimiin. Ismama hayne haddee, soo ina ismahayna ma ah. Ya aquulu zayda wayasmacu camran wayaktubu khaalidinta wey. Ahlu jihaad waxay wa nimankan aad moodaysaa inay islaam yihiin, islaammaha bannaankay ka yihiin. Waaladilatu calaa dalika kada wakada wa burhaani calayhi kada wakada. Wadaaddi waxay ku xabeebteen laa wa min madhab ahli sunna waljamaca taacatu alumaraa wa cadamu alkhuruuji calayhim. Miyaan isku haynaaba hadi? Waa musiiba, ma ogtahay sheekh? Ahlu jihaad waxay leeyihiin dadkani waxay bedeleen sharciga Ilaahay, istabdaluu sharca Allahi bisharcin taaguutiyin calmaaniyin mulxidin zindiiqin kaafirin bay ku bedeleen, kufrun duuna kufr. Athar ibn Cabaas baad la taagantay, lisma mahayaba. Gaalada maanta dunida joogtaay waxaa weeyaan waa muxaaribiin bay la taagan yihiin ahluljihaad. Waxaad leedihiin laa yajuusu qatlu alabriyaa walmadaniyiin. Walmadaniyiin madaniyin xaggee joogaa? Ma jiraan. Sharcigoonu markaa turaadka fiqiga u laabato, alkaafir ima an yakuuna xarbiyan wa ima an yakuuna mucaahadan aw dhimiya, labadaa mid wey. Gaalka ama waa xarb ama waa hayru xarb. Fii turaahina alfiqi iyo fi sharci islaami laa yuujad caskariyun wa madani abadan. Waa sheeke bereley iyo mashruuc reer galbeed weeye. Dadka in loo qaybiyo casaakir iyo madaniyiin waa waxyiga Obama weeye, ayib, iyo waxyiga Bush iyo muxuu ahay qolyahaas warkoodii wey. Amaa waxyullahi iyo sharcigiisu dadku waa imaa xarbiyuuna, gaala dagaal laga dhexeeyo oo muxuu aha haweenaydooda iyo ninkooda isku baab noqdaan, allahuma cinda alqudrati calayhim mooyeen, markaan gacan ku dhigna mooyeen. Ayib, iyo niman muxuu ahay aan dagaal nagula jirin. Ahlu jihaad waxay yidhahdaan gaaladu imaa muxaarib asliya wa imaa xaliifun lilmuxaarib. Ka niqaasha innaga muxaadarad baynu ka qabanaynaa mucaahadiinta, man qatala mucaahidan, adilada daldal. Ayib, lam yarax raa'ixata aljanna. Ismama hayna haddee, war axadiba ma jiray ku yidhaahdeen. Gaalada maanta dunida jooga imaa muxaaribuun wa imaa xulafaa liahli alxarbi waalmuxaaribiin, isku xugum weeye. Ammaan iyo cahdi baa la siiyey. Amaanu alkaafiri waalmurtadi laa yaslixu ijmaacan. Xukuumaadkii waa horaan soo xukunnay, cuhuudda iyo ballamahay bixiyeen laa tasixu aslan. Wa dimmatu kaafirin wa ta'miinu kaafirin laa yasix, laa yancaqid. Wadaaddow ha wareegsan ka niqaasha. Wadaadkii Maxamed Xasan Dado bay qolyihii Muritaaniya nafta u keeneen. Muritaaniyiin mogta Alqaacida noqdaa kugu daran. Marka niman dhisan aqoon la wey. Sheikhuna min aclam innaasi fi lyowm, inkastoo nin hadda loo diyaarinhayo inuu yahay bedelo Qardaawi. Iclaamku hadda wuxuu u diyaarinhayaa inuu ninka u bedelo Qardaawi, yaan lagugu siran weliga calaa cilmihi muxuu ahaayey iyo inuu nin aqoon la yahay. Iclaamku hadda wuxuu u bunbunay oo loo wadaa inuu bedelo odayga hadda laclacay Qardaawi ah. Markuu meesha ka dhaco baa la rabaa in lasoo saaro saaxadda. Waa nidaam saa u socda wey, la socda hawsha iyada ah. Qanaatu lmustaqila baan dhawaadhowd mutaabacan jiray. Waxaa la keenay munaadaraad fara badan oo dhex maraya muxuu ahaayey salafiyo iyo muxuu ahaayey suufiyo, haddana raafido iyo ahlu sunno, shiico iyo ahlu sunno. Wad Akhwaan muslimiin, calmaaniyiin iyo muxuu aha islaamiyiin wad weliga arki maysa salabiya aljihaadiya maca hayriha lama ogolo, leanna waxaa la rabaa inay noqdaan ghaa'ibiin can isaaxa. Laakiin ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Warku war iska kooban weeye. Waxa maanta hawshu ku soo hadhina waa ayaga ayaa gaala isu soo baxay, wixii koo dhan daadkaa qaaday, carbage bay noqdeen, intii un dhasta minkay ku wada dhacayaan kulligood. Nin si jidri oo jidda nimankaa oo niqaasha arki maysid. Dacaayaadku iyo cala iyo muxuu ahaye faaraq muxuu ahaye barabagandadu waa iska baab gooni ah, laakiin masaa'ilkan ay ka niqaashahayaan ee tooska ah nin abbaarahaya oo kaa niqaasha arki maysid, waa laga wareegeysan. Laa yajuusu khuruuj cala al'ima, mucaahidiin way dadku, qatlu abriyaa ma bannaano tahay. Maslaxa ku jirta, niman baa waxay yidhahdaan maslaxa ku jirta. Wadaad baan aad ugu bogay, Abujandal Alfarisi, ninka Zahraaniga ay reer Sacuuda xidheen, yaa waashow nin bay ka niqaasheen masalo. Markaasuu wuxuu yidhi in dadka maanta baarlamaanaadkii la galo, ayib, maslaxa ku jirta. Asna wuxuu yidhi in nin kasta oo gaalka ka agdhow la dilo maslaxa diiniya ku jirta. Maslaxa kuma jirto, mafsad taada mafsado weeye buu ihi. Maxaa tayda diiday, taadana diiday? In gaalka laga cararo oo laga saahido oo wax u dhawaada la waayo oo wax bakeeri biyo u keenan la waayo waa maslaxa buu. Taana waxaa lagu gaari karaa nin kastoo ka agbaxa, sawaaun kaana musliman aw kaafi, in degalka laga rido. Waagi dambe le sheekh maxaa saa u tiri? Anugu ma iltizaamine, masaladu ictiraad bay ahayd buu ihi. Waxaan ku bushinayey ninkan jaahilka ee miskiinka wax kastaba maslaxada la taagay, masaalixtiisa ka fiican inay jirtaan tusahaya buui. Laakiin hunaaka maa yuqaalu iltizaaman wa hunaaka maa yuqaalu ictiraadan. Almuhim, hawsha hawl iska kooban weeye. Ninkii nin la niqaashahay si toos ah, muxuu ahaa Abu Ayib Almutanabi, yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu buu nin buu boqor buu ka eeda sheeganhaya. Wuxuu uhi yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati buu, dadka ninka u cadlisanaaba u garsoorsanaa ilaa fi mucaamalati buu, fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Dood iyo qadiya la isku haya waa adiga horta, adiga laftirkaadi acdal annaas baa tahay ilaa fi mucaamalati fiika alkhisaam, alqadiya almutanaasaca fiiha waa horta arrintaada buuri, khasmigu waa adiga buuri, waxa laga niqaashina waa adiga buuri, ninka ila niqaashina waa adiga, garsooraha xukumina waa adiga. Wadaadaheenni saas iska noqdeen, fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu wa anta alxakamu. Nin kasta meel bu iska xadxadhay. Ayib, nin nimankaas si toos u muqaabalay, u muwaajaheeyo oo masaa'ilkay ka niqaashayaan inuu taabta doonaya ma jiraan. Thaanawiyaad iyo waxaan isku khilaafsanayn baa lagu wareegeysa. Nimanka waxay taagan yihiin gaaladu maanta joogtaa waa muxaaribiin iyo muxuu ah xulafaa almuxaarib, waana xukum waaxida. Xukuumaat alcaalam alislaami waxa maanta sheegtana waa murtaduun, asbaabtii bay tirinhayaan. Wixii amniya iyo cahdi ay galaan o dhanna waa baatil. Gaalku meeshaan ku aragnaa fi lxaram cinda alxajar aswad dilkiisa baa bannaan, ka niqaasha. Wareegeysi mugta lama rabe mogta sheekh, ha laga niqaasho masalada. Laakiin inaad ku wareegsato maya, sidii wadaadii Xamar intay fadhiisteen ee shacab gaalada soo gelaysa waddanka ee dadku amniga siiyeen lama taaban karo, sheeka berley wey. Waaqacay joogaan wadaadu maba fahmahayaan xaggay joogaan. Kow, nin laba shardi buu amnigu leeyahay, dimadu iyo cahdigu. Shardiga koowaad, ninka mu'aminka waa inuu muslim yahay. Ahlu jihaad dowladda bixinaysa amniga inay kaafirta ka aaminsan yihiin murtada ah. Shucuubta muslimiinta amniga hadday bixinayaan afraad bay siin karaan, umma caama iyo iqliim ma siin karaan, fardi min afraadi alkafara bay siin karaan. Shardiga labaad ee laga raba ninka mu'aminka amniga la siinayo waa intifaa'u darari fiih, dhib yar waa inuusan la imanin. Ninka mu'aminka waa inuu muslim yahay. Ayib, ninka ammaanka la siinaya gaalka ana waa inaan wax dhiba uusan muslimiinta ku keenin, an yantafiya adararu min jihatihi. Sidaa darteed culumadu waxay isku raaceen haddii dowladdu ay nin jaajuusa ama muslimiinta dhib ku haya ay cahdi siisiyo ballan iyo dhimo iyo ammaan horaa laga dilay, caqdigana waa baatil, asna waa la dilaya, yuqtaal. Saa darteed nimanka caalam islaami imanaya gaalada ah, qolyaha dalxiiska ah, fasaad iyo akhlaaq xumo iyo khiyaano iyo zino bay faafinayaan iyo qaawanaan iyo dacaaro. Qolyaha ikhaathiyiinta isku sheegay muxuu ahaa samafal baan nahay, waa jawaasiis sirdoon 99%, walxukmu lilghaalib. Qaybaha kale waa mukhaabaraat, kuwa kale beerihii nabaadkii dhaqaalay bay la dagaalamayaan. Nin aan shar waddan islaam ma jiraan. Marka laa yantafi darar shardaankii lama hayo. Mu'minna meesha ammaan ma bixiyo muslim ah. Haddii muslim la helo fardi min afraad muslimiin oo ruux muslim gaala siiyey ballanna, Laa yantafi dararu min jihati alkaafir sida lagu ogaaday, walaa yunaaqishu fi dalika ilaa mukaabir bay tahay ahlujihaad leeyihin ka niqaasha. Shartaan ba ammaanku leeyahay, sallamnaa jadalan inay dadka ammaanka bixiya muslimiin yihiin, laakin hal yantafi adararu min jihati almu'ammaniin? Waan masala ijmaaciya masaladaas, inuu aan dhib wax dhiba haba yaraatee gaalka uu muslimiinta u keysanayn. Niman ammaan la siiyey magaalada loon jeeda Sayda iyo Caka ee Lubnaan ku taallay baa qarnigii sideedaad dhexdiisii baa la weydiyey Taqiduna Subki oo ammaan ku jooga ganacsato ahaa. Maalin ciidahoodii ah baa iyagoon loo fasixin ba intay leema zaytuuna qaateen bay dhex mareen Bayruut xaafadaheeda, qayba ku dalxiiseen, ku dabaaldegeen. Wuxuu ihi intaqada cahdun faqutiluu. Maxaa le waa darar, waxay duufsanayaan buuri muslimiinta iyo shacabkan waxba garanaya, haweenkii, carruurta, waxaanay moodayaan wax fiican. Taqriir ummadday kadinhayaan, surkaa laga jara haan la ikhtiyaala kulligood iyaysan nabad ku bixin. Amiirkii bixiye ammaankaasiina waxaa la casilo, ilan qaadi buu ahaa, qaadi lqudaad. Yani Ashcari baa jahmi jaldi baa saa u hadlaya, wahaabi salafi ku sheeganayo sakaraada yaa dhulka rafanaya, musqusha ku dhex rafanay iyo boosaneero ku dhex jira. Musiibo wey sheekh, wa nasal Allah salaama. Ninkii nimankaa la niqaashi niqaash jiddi ah oo jidri ah oo usuul asala ka duulaya la yimaado, aysan ka ahayn warkooda ha sallimo hana subxaanalaysto. Waidaa kaana aslu qitaali mashruuc, ilaan bixi dhaqaaqi maaye, meel looma socdo asagu, ha wardiyo dadkana faraha ka qaado, ilaan meel looma socde. Waidaa kaana aslu qitaali mashruuc, qitaalka asalkiisa la jiday hadduu yahay wahwa aljihaad, wa maqsuuduhu an yakuuna addiinu kulu lah. Aslu lqitaali almashruuc waa aljihaad wey. Maqsuudku maa maxay? Lakin ujeeddada ogadan leeyahay jihaad maaha dadka inaynu baabi'ina, waxaa weeye Ilaahay keligii in la caabudo, an yakuuna addiinu kulluhu lilah, diinku iyo daacadu Ilaahay keligii inay u ahaato wey, wa an takuuna kalimatu llahi hiya alculya. Waxa la isku haya wey. Ayib, waxa la isku haya gaalo wayna fahmeen, waxay yidhahdeen laba shardi haddaa ka tanaasusaan waa isfahmaynaa. Ayib, nin bism wasaara alkhaarijiya ku hadlay baa waa dhow jaziira la keenay, dadkan waa idinka sheekeeyey. Wuxuu uhi muslimku hadduu ka tanaasulo oo uu faraha ka qaado tadbiiqu shariica alislaamiya, ayib, xaggana uu ka tanaasulo can fardiyat aljihaad, labada qodob nin ka tanaasula muslim qonyar socda oo isfahmi karo oo inuu adduunku noolaa aaminsan wey. Marka labadaas baan isfahmi karaa. Yaa tusaale u abaalay muslimiinta South Africa iyo muslimiinta Anqara oo kalaan rabnaa buuri. Waa gaal Maraykan oo wasaara khaarijiya u hadlay Maraykanka bismiga ku hadlay. Gaalku wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, cadowgiisana wuu yaqaanaa, laakiin dhibka maanta jira waxaa weeye muslimiintu waxay doonayaanna ma yaqaanaan badankood, cadowgoodana ma yaqaanaan. Bal cadowgooda waxaa looga dhigay dadka iyaga difaacayay ee diinka difaacayay ee u dhimanayay ee muslimiinta ah baa la qabadsiiyey. Waa dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay. Faman manaca haada, ninkii diiday diinka Ilahay inuu u sarreeya hor istaaga, faman manaca hada, yani an yakuuna addiinu kulluhu lilah, an takuuna kalimatullahi hiya alculya fi lcaalam, intaa ninka hor istaaga, sawaun kaana musliman aw kaafiran, quutila biitifaaqi lmuslimiin. Warku waa intaas. Calanka Ilaahay hababadee ka leexo waa diiday, taangiga marahaya haddaan helaba ama seeftaa kala goyn abadan, biqadri nadari can jinsiyatihi wa cirqihi wa diyaanatihi, hawl noo taala maaha. Ninka hor istaaga mashruuca asagaa waa inay qaado wey. Wa amaa man lam yakun min ahli almumaanacati waalmuqaatila, dadkan iyagu aan ahayn dad isdifaaci kara oo xaqa diidi kara ama dagaalami kara, kannisaa'i wasibyaan, sida carruurta iyo dumarka, iyo waraahibi, ninka buulka galee suufiga ee nasraaniga ama yahuudiga ah, iyo wa shaykhi lkabiir, odayga muxuu duqoobe cantatabka dhacay, iyo walacma, indhoolaha, iyo wazamay, ninka curyaanka booska calaanka ah, handikaabka ay yidhahdaan dadka qaarkii, wa naxwihim, falaa yuqtalu cinda jumhuur alculamaa, la dili maayo ninka asagu. Maxaa yeelay waxuu tarahaya ma jira, wax dhib u geysanaya kaas, ilaa an yuqaatila biqowlihi aw ficlihi. U fiirso, ajmaca almuslimuun, haddii ninka gaalka ama wiilka yar ama haweenaydu ama odayga dhacay ee cutushka dadka Ilahay u yidhi yaan layn ama sharcigu yidhi yaan la taabanin, hadday ra'yi bixiyaan ama cod bixiyaan ama ficil taageeraa bixiyaan, waa la laynaya. Qitaalku seef la qaada besa ma aha. Saa darteed waxay leeyihiin ahluljihaad, kafarada maanta joogeed ku haystaan madaniyiin yaa keena xukuumaadkooda, yaa doorta, canshuuraadka yaa bixiya, dhaqaalaha iyo saboodka taageeraha yaa bixiyey, yaa daba taagan dadkani, dadka ummadda baabi'inhaya yaa wada, shacabka wadata sheekh. Ayib, marka hawshaas yaan lagugu sirin. Durayd ibnu Sima 120 sano isagoo jiraa la dilay, waa yeel cutush oo indha haynin oo riti lagu wado.
Yowmu taawus, xarbu Awtaas baa lagu dilay yowm bacda Xunayn, waad garanaysaan. Maxaa loo dilay? Kaana saaxiiba ra'yin fi lxarb, oday taliyuu ahaayo qaabkaasaa u dagaalama, saa yeel saa yeel yidhahdo, madaxaa la qaaday. Qisadaa markuu Ibn Cabdilbar soo guuraya fi Tamhiid, wuxuu leey waa ijmaacu lmuslimiin calaa ana ashaykha wasabiya muxuu ah walmar'a hadday ra'yi iyo makiido iyo talo iyo ficil ka qaataan dagaalka ku saabsan, xataa dhawaaq ba Allah ka dhigaya allaasi waxaa weeye surka la qaadahaya. Ibnu Qudaama fi lmuqni wuxuu hi hadday xataa biyaha soo dhaamiya way go'ahayaan buur. Biyaha maxay dhaqaale bay bixiyaane, maxay biyo yihiin? Shilinka bay bixinayaan, saanadii bay bixinayaane oo ay taageerayaan oo dooranayaan ummadda baabi'in lahaayeen. Ayib, gaaladu markay is dooranayaan, nin kasta difaacu dalkiisu difaacu u geystay iyo dad kale su u baabiyey baa lagu doortaa. Nin walba ciidanku soo maray iyo qaabku u dagaalamay su dalka u difaacay iyo dadku baabiyey muslimiintaha iyo Afrikaanka kaleba iyo muxuu ahay gaaladii kaleba waa lagu doortaa. Ayib, inagu laakiin maxaan isku dooranaa? Ninba ninku ka khayaana badan soo maa ka hamaansan yahay. Waa tahay. Wain kaana bacduhum, bacdu lculamaa'i haba qabeen buuri, yara ha ahaadeen yara ku mid qaba oo arkahay ibaaxata qatli ljamiici bimujarad alkufr. Shaafici weeye ninka saas qaba. Alimaam Shaafici wuxuu le gaaloo dhan waa yeelka cutushka, midka booska, curyaanka siqaya, ka waalan, gaalka waalan, waxoo dhan waa la qaadi. Imaam Shaafici ha nafsuhu isaga qaba. Gaalka waalan, midka dabada ku siqahaya, midka curyaanka, midka jajaban, midka madax falluuqa qaba, kan indhaba haynin, cutushka dhacaya 200 sano jira, kulli madaxa laga gura buu leeyahay. Waxaan soo reebaynaa haweenka iyo carruurta. Maxaa? Liannahum waa maal buuri, waan addoonsanaynaa. Inta haddii kale laftooda in la jaraa bannaan buuri. Asal ahaan maadaama waxay u dhammaan waa alkufr, kulu man wujida minhu wasfu lkufri jaaza qatluhu wasti'saaluhu, ilaa labada masale sharcigu soo reebay, annisaa wasibyaan. Cilladay u badbaadeenna ma aha dilkoodu inuusan bannaanayni, waa lilmaaliyati fiihima, waa maal iyo hanti muslimiin, waanu ku xoogaysanaynaa, waa dhaqaalaheen. Carruurtuna biyahay noo dhaamin, markay qaadaan addoonna waaweyn bay noqon hayaan, haweenkuna laangaabnimadan kaga baxaynaa, laangaabnimada kaga bixi. 50, 100, 200 oo dumar ah baad milkiimin ugu galmanaysaa, sanadkiiba 200 wiil baa ku dhalanaysa. Wiil Cabdiqaadir iyo adoona saaxiibano reer Canada Toronto ah baa habeen anagoo kitaab akhrinhaya, muxuu Abu Shujaac, kitaab uljihaad, buu i weydiiyey masalada. Markaasay qoyskaad ka dhalaatay 1000 wiil laangaabnida ka bixi lahaayeen, 1000 wiil baa habeen ku dhalan lahayd. Marka waa saas wey. Waxaa noogu wacan laangaabnimada waa hawshaa la'aanta mogta. Wa inama alcizatu lilkathiri, farabadnidu iyo muxuu ahaaye laandheernimadu waa wanaag wey, dulli ma aha. Ayib, hawshaan laga bixi lahaa reerahan yararka Soomaaliya dhaqaaqila ee 20-ka dhaafila malaayiin bay noqon lahaayeen. Ila annisaa wasibyaan, dumarka iyo carruurta mooye, likownihim maalan lilmuslimiin. Waa Shaafici ninkuu qarinaya sheekhu, ninkuu ku astoy waa Imaam Shaafici, waa madhab Shaaficiya sidaas ah. Ayib, walawalu qowlka hore oo ah gaalada intii uun dhible ama dagaalami ama dagaal ka qayb qaada in baan la dili, wixii kale curyaamada iyo duqayda dhaca iyo haweenka iyo carruurta la taaban mahayo, huwa sawaab. Qowlka hore sawaab sheekh, waa qowl jumhuur, waa madhab almaalikiya walxanaabila walxanafiya sidaas ah. Faina alqitaala huwa liman yuqaatilu, dagaalku waxaynu la cidana la dagaalamaysa idaa aradna idhaara diin illah, diinka ilaah aan muujino, calankiisa aan qotomino, kitaabka ilaah ha shaqeeyo markaan dhahno, dadka hor istaagee maya yidhaahda bificlin aw qowlin aw ra'yin baan la dagaalamayna. Kama qaala subxaanahu wa tacaala: waqaatiluu fii sabiili illahi lan yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Wafi sunan radi allahu tacala canhu anahu وفي السنن sal ly slam anahu mara cala imra'atin maqtuula, haweenay la dilay buu nabigu soo maray, fii bacdi maghaaziih, duulaamihiisii barhkood. Qad waqafa calayhi annaas, waa la iskugu yimid iyadoo taallo meyd bay dadku isugu yimaadeen. Faqaala: maa kaanat haadihi lituqaatil. Nabi alle wuxuu yihi: tani mid dagaalanta maysan ahayn, haweeney wey, bilcaan wey. Wa qaala liaxadin, wuxuu ku nabigu: ilxaq Khaalidan, Khaalid ka daba tagay. Ciidanuu Khaalid watay oo horaa jiidhay, intay iswaashay bay madaxa qaadeen. Ayib, faqul lahu, Khaalid waxaad ku tiraahdaa: laa taqtuluu duriyatan, makas iyo carruur ha dilina, walaa casiifan qawsaar ajiiran. Waxaa waye nin lasoo kiraysto qawsaar oo xoolaha raaca wey. Laakiin ajiiran hadduu yahay muxuu ahaa fii aalati alxarb, ajiiran fii ricaayati alkhuyuuli, muxuu ahayey geeli lagu dagaalamay iyo taangii iyo tiknikadii, abadan kaa madaxa la qaaday ijmaacan. Waa nin miskiin oo reerkan qawsaar u ahaa, reerkan dagaalamaynay buu xidhaala ka qaataa, xooluhu raacdaa, shuqulba kuma laha.
Reerka markaan baabay asaga haddaan qaba dili mayno, xaya shuqul ba hawsha kuma lahayn, dagaalla kama qayb qaadanin, dagaalkeenina kuma jiro. Laakiin ninka howlahan ciidankii soo duulay u ah murtasiqa ah, caloosha shaqaystaha ah ama ajiirka noocaas, isaga waa la dilaya. Kuwa hadda soo afrikaanka Xamar joogo kale ee taangiyaha kaxeeya. Ayib. Wa fiiha canhu sal ly slam annahu kaana yaquul: laa taqtuluu shaykhan, waayeel ha dilina, faaniyan tagay, nin waayeel ah oo dhacay oo cutush ah, walaa tiflan sagiiran, ilmo yaran ayaan la dilin, walaa imra'atan, haweeney. Wadalika ana Allaha subxaanahu wa tacaala abaaxa, wuxuu banneeyey, min qatli nufuusi, nafta in la dilo, maa yuxtaaju ilayhi fii salaaxi alkhalq. Yacni dadka hala baabiya warkaynu ma aha, arwaaxdan hala hala dhammeeya ma aha. Yacni waxaynu dilaynaa nin waliba oo dilkiisu salaaxu lanfus laga helaayo, salaaxu ddiin, salaaxu lkhalq, ninkaasaan dilaynaa. Idan gaalnimo yaa difaaca? Ragga waaweyn iyo wixii talale iyo wixii ra'yi laba, yacni madhabka diiniga ee kufriga ah dadka difaacahaya ee af ku difaaci ama gacan ku difaaci ama maal ku difaaci ama ra'yi ku difaaci ama talo ku difaaci baa go'ahay. Hada hum. Laakiin masaakiinta iyo kuwaasi xoolo weeye, innagaa iskale ayaan la taaban. Kama qaala subxaanahu wa tacaala: waalfitnatu, shirkiga ayaa akbaru ka daran, min alqatli, dilka ka daran. Ay ana alqatla wain kana fiihi sharu wafasaad, fafii fitnati alkufaari min alshari walfasaadi maa huwa akbaru minh. Saxiix wey, war quruxsan wey. Dagaalku iyo dilku iyo isaaqu lanfus iyo muhajka inay baxaan oo ummaddu dhammaato, fasaad baa ku jira, fasaad maa baa ku jira, shar maa baa ku jira, laakiin maslaxa raajixa aw acdam minha meesha taalla oo difaacu diin ah. Alimaam Maxamed muxuu ahaayey Ibnu Sulaym ibnu Samxaan baa la weydiiyey, la yidhi: ka waran dadkan isku halgamahayso, ummaddu baabi'i mayso, walow muxuu ihi muxuu ahay halakat alxaadiratu walbaadiya fii sabiili addifaaci can iddiin lakaana sagiiran cinda Allahi subxana wa tacala. Dadka reer miyiga ah iyo reer magaalaba hadday baaba'aan fi difaaci can iddiin, waxba ma ahabo. Yacni anfusta waxaan diidannahaa in bilaash lagu laayo, lagu baabi'iyo, laakiin fi difaac can iddiin, fi difaac can almuqadasaat alislaamiya, xuramaat almuslimiin in la difaaciyo, sheekh, waxba ma aha. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa wey. Fa fii fitnati alkufaari, gaalada fitnadooda iyo dhibka iyo dulaysiga inagu haystaan iyo xadgudubka inoo geysanaya, min ashari walfasaad maa huwa akbaru minhu min alqatl. Dilku waxba ma aha, sheekh. Ayib, ee waxaa weeye in la iska difaaco. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tanawacat alasbaabu wadaa'u waaxidu. Hawshu waa saa, sheekh. Ayib. Faman lam yamnac ilmuslimiina min iqaamati diin illah lam takun madaratu kufrihi ila calaa nafsi. War qiimo badan wey, waa qawaacid buu sheekhu ku siinaya. Weli wuxuu la niqaashayaa alimaamu Shaafici madhabkiisi buu sheekhu naqdanayaa, si marka aadan dareemaynin adabna uu ku jiro. Muhiimaddu waa in ra'yiga la naqdiyo, laakiin ma aha in la jarxiyo wadaadka hadduusu markaasi ausan kuu muuqanin inuu nin khariban uu yahay, hawi iyo shahwo ay ku jirto iyo shubho. Faman lam yamnac ilmuslimiin, muslimiinta ninkaan ka hor istaagin, min iqaamati diin illah, diinka ilahay inay toosiyaan, ay ku dhaqmaan, ay qotomiyaan, lam takun, maysan ahaan buuri sheekhu, madaratu kufrihi, gaalnimadiisa dhibkeedu, ilaa calaa nafsi, asagun bay khusaysaa. Dhibkiisu waa qaasir calaa nafsi, waa hayra mutacadin ilaa hayrihi. Walihada qaala alfuqahaau ina addaaciyata ila albidaci almukhaalifati likitaab illah, lilkitaabi wasuna, yucaaqabu bima laa yucaaqabu bihi asaakitu. Ninka ummadda ugu yeedhahaya ila albidac almukhaalifa lilkitaab. Shalay baa wadaad iiga sheekeynayay, wadaadihii waaweynaa ee Soomaaliya nin ka mid a, ra'iis ii sheeg muxuu ahay hay'atu kibaar alculamaai Soomaal. Wuxuu yihi muhiimaddu haddii waddanka gaal laga saaro, shareecada in la dabaqa waajib ma aha. Markaan wadaadaha iska lalaadsanaa nala yaabaysaan, ma og tahay, ood leediin waa degdegaysaan. Ninka u weynaa wuxuu leeyahay haddii Axmaaro laga saaro waddanka, Sheekh Bashiir Axmed Salaad weeye, ra'iisu kibaar hay'ati culamaa Soomaal. Hadda ku horna waa la ii sheegay, rag goob joog ahana waa ii sheegeen, shalay u dambaysaa la ii xaqiijinay. Hadda ka horna waxaan la kulannay wiilkii uu kala niqaashay hawsha uu ku yidhi maruu Puntland iyo Burcyo meelaha joogay. Ayib, haddii Axmaaro waddanka laga saaro, laa yajib walaa yalzam tatbiiq ashariica alislaamiya. Waxaad u qiil bixinaysaa bimacnaa shariifku qasab kuma ahee inuu shareecada dabaqo. Marka in laga dalbo ama la daba istaago tatbiiq ashariica alislamiya laga dalbay waa khata ama waajib ma aha. Oo maxaa kaloo maxaa loo dhammaanaya haddaan sharci la dabaqayna? Anfustan iyo mujaahidiin maxay u dhammaanayaan? Limaada?
Qasadka jihaad muxuu ahaa? Kitaabku inuu shaqeeyo oo asagu taliyo soo maahe. Yacni wadad noocaasaa jooga. Dhalinyaradu waxa ka dhawaajinaya ama muxuu ahaay ay la dagaalamay ama culamadu ay u kacsan yihiin waxyaabahaas kale arkayaan. Ninka ummadda u weynaa haddii lu yidhi halkaasuu taagay, maxaad samayn? Kuwii kale maxaad soo kama darro? Nafsa shay wey. Wadaaddu ayagu hadday ishabeeyaan oo mowqifkooda ka soo baxayaan, dhalinyaradu waa raaci lahayd. Sidii shabaabkii Nebi Maxamed ay shuyuukhda u taageeri jireen bay isu taageeri lahaayeen. Laakiin markay shuyuukhdu bari iyo galbeed u dhaqaaqaan iyo mashruuc reer galbeed ay u durbaantumaan, yararku haddee kii Ilahay bay u durbaantumahayaan, meecdun baa la iska heli. Laakiin baciid maha Ilahi subxana wa in badanoo ka mid intuu soo hadiyeeyo inay xaqa hore ku soo laabtaan, baciid ma aha. Sheekhu marka wuxuu yihi ana daaciyata ila albidaci hadihi bidcatun mukhaalifatu lilkitaab baan oga jeeda. Maxalu shaahidku beyt lqasiid, inaad tiraahdo waddanka haddii gaal laga saaro, in waddanka gaal laga saaray in sharci la dabaq kee waajibsan? Soo wareer ma ah? Waa wareer. Masalatu ljihaad waa masala farciya min addiin, waa nooc ka mid ah diinta tadbiiqeeda qayb lagu difaaca wey, waa wasiila min wasaa'il adifac can iddiin wey. Ayadii inaad maqsad ka dhigto in axmaara waddanka laga saaro, haddee mehe maxaa tira reerka Hawiya baaba'ay, waa in axmaara la dhaafiyo. Cabdullahi Yuusuf baa Daarood baana keenay, warkaas ka noqdo, warku waan fahmi karraa, ma ogtahay? Axmaara Daarood baa keenay, Hawiyuna ku baaba'shay. Axmaaradayn haddaan Hawiyana iska xorayno, shariifkeena inaan ku qasabna diinta dabaq waajib maahna dheh, aan fahanne. Warkii war la garan karo way moogtahay, laakiin hadbaashi in la sulxiyo diin laga dhiga musiibo, musiibo wey sheekh. Hadda korna waan kaaga sheegaya ina Siyaad Barwaagu dowladda ahaa, hadda rag waaweyn oo culamaa iiga warramay, mucaaradka u badan ee ku kacsan wuxuu ahaa culimmadii Haweeye, yajib alkhuruuju calayh bay taagnaayeen. Kuwa Daarood maxay lahayn? Maya, waa xaakim jaa'irah, waa jaabir, muxuu ahay, waa muxuu ahaayey jaa'ir iyo jabaar min aljabaabira, lahu taaca wasamc, waxbayna saxi karaa, waan tacdiilinaynaa. Waa burbura kaa, waa tegey. Jenaraal Caydiid baa yimid. Waadihii Daar waxay dhaheen yajibu jihaaduhu walqitaalu calayh. Waadihii Haween waxay dhaheen maya, waa xaakim weeye. Rag baa intay Nairobi ka safreen bay ilaa Balaxa uga tageen inuu xaakim yahay muslim oo la adeeco, haddana culamo oo Nairobi jooga. Hawsha waa iska saas wey. Cabdullahi Yuusuf baana qabsaday. Wadaadihii Hawey waxay u bateen in lagu jihaado, Daaroodna wuxuu u batay inaan lagu jihaadin oo lala heshiiyo. Masaa'ilka waa inaad fahantaan, muhiim jiddan. Wadaadaha Soomaaliya kama marhno cunsur qabyaalad ah, kama marhno in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuh. Hawl ka maran ma aha. Ha u qaadanin weligaa wadaadku inuu saafiya susuuban yahay. Xalana ma aha, xalane maydhana ma ah, waxbaa meeshan ku jira. Urugta ida baabi'iso iyo kansarka idinku jira qabiilka ah, wadaadahana waxbaa kaga jira. Ururaha hadda itixaadi waagi la asaasayay, raggii muasisiinta qaybo ka mid ah waxay iga sheekeeyeen in ururkii waxa u batay show qoyska Daarood baa u batay. Nin ayaga kawadam oo qoyska hadda Hawiye ka dhashay wuxuu yidhi ballamkii aanan yeelina meel kastaba nagu xukuntaan, dowladda idinka haysta, ururkii diina idinka haysta abadan. Haddana waa ururo dhan bay hoggaamiyen, wadaaddo waaweyn wey. Yacni wadaaduhu shacabkay ka dhasheen, waa nafley bini aadam weeye, qad yakhta'uun wa yusiibuun. Sheekh Muqbil wuxuu yihi Ibnu Baaz waa imaamun caalim yukhti wa yusiib waqad yajbunu axyaanan, waqad yajbunu axyaanan. Waa saas dadka lagama dhiga, ma ogtahay? Yani dad muxuu aha macsuumiina oon khata' lahayn. Taa macnaheedu ma aha in cudurka la baahiyo kullu caalimin Soomaaliya aad ku xukunto inuu qabyaalaystay ma aha, laakiin cudurku inuu jiro iska ogow. Ayib, sheekhuu keeni doonaa aljahlu bilxaqaa'iq diintay baabisaa buu leeyahay. Ummadda in la dabagalo oo ceebada la raadiyana ma aha. In xaqaa'iqda iyo waaqica ka jahil noqtona waa khata buu sheekhu odhan doonaa. Waa siyaasad fiican wey. Laabudda min idraaki alxaqaa'iq, waaqica ummadda ka jira iyo inaad la socoto ood ummaddan og tahay. Ibnu Taymiya min aqwaali waxaa ka mid inuu yidhi kullu bidcatin fi lislaam dhacday min yowmin bucitha Muxamed sal ly slam ilaa yowmina hada, xilligay dhacday iyo ninka keenay iyo sababka keenay inay dhacdoon aqaanaa buu. Dadku wayna og yihiin diintooda iyo dhibaatooyinkooda iyo meelahay wax ka yimaadaan ay la socdaan baa la doonaya. Laakiin haddaad iska tiraahdo caamada, wadaadaha qaarkood caamadaa ku dhaamto mashruucan qabyaalada, wadaadaha qaybo ka mid ah caamada Soomaaliyeed iyo duqeyda iyo cuqaashaa ku dhaama, leanna way ku soo gubteen caamadu, waxna yaqaanaan, way soo tufeen. Hadda Wadaaddu haddayba xiise u qabaan. Muxuu dhaha shabacda ninkii xiise fowdo, muxuu ninkii fowdo xiise u qabaa Xamar ha weydiiso maahayn. Waxaa weeyaan wadaadduhu hadday baasha ay bilaabahayaanba. Tusaale gaaban, wiilku waaguu yaraa hadduu soo maro muxuu ahaa ciyaal suuqnimo iyo kabacadnimo iyo qaroofnimo iyo dhib iyo shido iyo shalaamageli iyo tuugnimo, markuu hadhow waayeelo dib ugu noqon maayo waxaas wuxuu kusoo daalay wey. Laakiin ninka weligiiba maalinku dhashay ilaa intuu ka qaangaadhahay un la susuubinay la dhowrahayay wadaadka ahaa, waxaa badan jaanis yar markuu helo inuu dib u noqdo. Baashi weli xiisuuq ma soo marin ba hawlahaani, shileemooyinkii iyo ciyaal suuqayntii iyo meelo wareeg waxaasoo dhan waa thaqaafa ka maqan oo doonaya mar inuu soo taabtaba sideeduba. Waa saas. Wadaadduhu baasha waxaad moodaa in badan oo ka mid inay xiise u qabaan oo caamada ku dhaanto, meel kasta waa isku dhegan yihiin. Ayib, wadaad ba wuxuu igu yidhi qolyahan shabaabku qawmiyiin wey, maxaa jira? Isaaq baa meesha haystaba iyo muxuu Somaliland baa haysata. Waa nin culuma, abaanduulaha waa reewaqooyi, guddoomiyihii waa reewaqooyi, muxuu ahaa ku-xigeenku waa reewaqooyi. Qoydankaasa ay urur haddaad miisaan saarto haddee qabiil ba u badan ayib. Ummaddii Nabi Maxamed hogamiya u badnaa, Quraysh baa u badnayd sheekh, marayna wuxuu qabiil bay ahayd, Quraysh iyo Ansaar baa loo badnaa. Wuxuu ma aha moogtahay ummaddu kolba mabda'an intuu rumaysay soo qaadata ama ku qanacda dhankay u badanta adiga hawl ku taalla ma aha. Xilkana kolba ninka u mudan bad u dhiibi. Ayib, maxaakimtii u badnaayeen, Hawiye u badnaayeen, moodhahayna wuxuu baatil bay ahayd. Dadku waa wadaaduhu qaarkood miisaankay wataan waa la yaabiba, kalax kale dhurahayaanba 4.5 weliba shaar diineed loo geliyey bay wataan in badan oo ka mid a. Laakiin caamadaa ka fiicanoo caamadu way kuu sheegi xaqi ree hebel baan rabaa buu ku leeyahay, xaqi ree hebel. Muuse wuxuu yidhi anu tolkay waxay rabaan inaan meesha ka muuqdho ba ay rabaan buuri, yeeli mahayo inaan meesha ka maqnaado. Waa war iska cad. Wadaadku asagoo sidaa doonaya kuu sheegi mahayo, aayad iyo xadiid buu kuu raacin iyo fiqi buu kugu qaban iyo qiyaas iyo caqli. Marka galaas biyood ku laqdana ku siinhaya, ku laq buu ku leeyahay. Musiiba sheekh, maxaa la sameeyaa hadda waayahay? Ummadda aan la lugeyn, ummadda aan la lugeyn. Sheekh wuxuu yihi saa darteed wajaa'a waxaa yimid ina daaciy cafwan walihada qaala ina daaciyata ila albidaci almukhaalifati lilkitaabi wasunati yucaaqabu, waa la ciqaabi bima baa lagu ciqaabi laa yucaaqabu bihi saakitu. Sax wey. Ninka shalay waa inay ka soo hadlaynay ninka mubtadica ee dhibkiisu isagoo ku goonida ku yahay ee ku gaaban yahay ee ku eg yahay faraynu ka qaadaynaa hadduusan ku dhicin bidca mukafira oo diinta uu kaga baxaayo. Laakiin ninka ku dhacay bidca mukafira aw gayri mukafira fasaadkeeduna ummadda uu gaadhayo daaci ilaa mabda'ihi wa manhajihi ah, ninkaas surkaa laga gaabin, adduunka waa la dhaafin lifasaadihi laa likufri idaa lam takun ilbidcatu mukafira. Waa inaga soo maray ijmacu salaf aktaru salaf saalix sidaa inay qabeen fi majmuuci alfataawa mujalladka 12aad safxada 500aad waan u tiirinay hadda ka hor. Wa jaa fi lxadiid, waxaa ku yimid ahar isagu muxuu ahay saxiixo mursal ah, laakiin isagoo marfuuca uu daciif yahay, ina alkhati'ata gafku iyo dembigu idaa ukhfiya haddii la qariyo lala dhuunto lam tadura ilaa saaxibaha, ninkii sameey unbay dhibaysaa, cidkaa dhimayso. Walaakin idaa daharat hadday muuqato ummadda ku dhex baahdo falam tunkar aan la inkirin darat alcaama. Bal Cabdullahi Mubaarak, Awsaaci, ninka la odhan jiray muxuu ahaaye alimaam Axmed Xambal wuxuu odhan jiray bidcadu markay muuqato haddaan la inkirin saarat sunnatan. Ina albidcata idaa daharat falam tunkar saarat sunna, sunnay noqonaysaa. Waa dhibka keena aad wax u faahfaashay mashruucaas oga hadla mujalladka koobaad dhan buu kaga hadlaa Abu Isxaaq Ashaatibi. Bidcu markay daahiraan haddaan la qabanin oon laga hortegin inay filma'aal isu bedelayso sunan lagu dhaqmo iyo diin. Axaadiis baana macnaha ku timi saxiixa ah haddaana munkaraadka laga hortay inay isku bedelaan sunan isku bedelahayaan, ka xadiis Ibn Mascuudin fi Addaarimi walxaakim iyo keyrkoodba. Walihada awjabat ashariicatu, saa darteed shareecadu waxay waajib yeeshay qitaal alkufaar, gaal in lala dagaalamay waajib yeeshay. Walam tuujib ma aysan waajibin shareecadu qatla almaqduuri calayhi minhum, gaalada ninkii gacan lagu dhigay in la dilo waajib ma aha. Fidya laga qaadan karaa, waa la sii dayn karaa, ayib, waa la addoonsan karaa, laakiin ka dagaalamaya asagoo dilkiisu muran ma laha. Bal idaa usira arajulu minhum, midkood haddii la qafaasho fi lqitaal aw gayri alqitaal, mithla an tulqiyahu safiinatu ilayna, nin kamida gaalada haddii la qabto ama dagaal lagu qabto ama waxaan dagaal ahayn baa lagu qabtay, matalan doon buu watay, ila waaga motoorro ma jirin, laash ba iska ahay, dabaysh baa soo dhufatay, isagoo u socdo waddan gaalo dhuuman haya yuu badweyntii ka soo fakaday, xeeb islaam buu soo istaagay, cubadaa loo booday, Aw yadila ariiqa, waddadiiba ka dhumay, waddadii intuu dayoobo sayay buu halkaas ugu socday waddankiina aad buu caahida islaamka soo aadayba, ciidanka islaamkaa qabtay, xaq baa keenay. Aw yu'khad, ama waxaa lagu qabtay bixiilatin, waa la kaarteeyey, dhar kalaa loo xidhay, annagii buu namooday, calan baa loo tagay calamoodii ah suu soo socdaan ku boodnay dhabsin. Fa inahu yufcalu, waxaa lagu samayn bihi ninkaas inoo soo fakaday, yafcalu bihi alimaamu alaslaxa min qatlihi aw isticbaadihi aw ilmani calayhi aw mufaadaatihi bimaalin aw nafsin cinda akthar alfuqahaa. Ninkaasi dilkiisu waajib ma aha. Waxaynu ku samaynaynaa kolba sida inoo roon inaan dillo oon dhaafino, maadaama uu yahay nin ummadda hogaamiyo ama dilaa ah ama dagaalamo adduunka la dhaafiyo. Aw isticbaadi, in la addoonsado, istirqaaq lagu sameeyo, aw ilmani calayhi, in lagu gallaysto, la iska sii daayo oo la sakaraad ba orda iska tag, aw mufaadaatihi bimaalin, ama maal in wax lagu furto oo xoola laga qaato aan ku xoogaysanno, madax furasho, aw nafsi, ama muslimiin xidhan lagu soo furto cinda akthar alfuqahaa. Inta dambe o dhan waa mansuukh cinda alaxnaaf. Manigu iyo mufaadaadka bimaal cinda alaxnaaf way mansuuq bay leeyihin, ma ogolo ila alqatl aw mufaadaatu muxuu ahaa alasra. Dad muslimiin waan kusoo furan karaa, laakiin maal iyo sii dayn gaal ma lahay dhen la qabtay ununkaa loo gududan. Axnaaf halkaasi taaganta, iyago warkooda iska cad yahay, laakiin jumhuur alfuqahaa shaaficiya, maaliki, xanaabila sidan ay qabaan uu sheekhu sheegay, kama dalla calayhi alkitaabu wasunnatu wain kana min alfuqahaa'i. Fuqahada inkastoo uu ka tirsan yahay man yara almanna calayhi wa mufaadaatahu mansuukhan. Sooma waa axnaaf wey. Fuqahada waxaa ka mid ah dad qabaa in la sii daayo gaalka asagoon waxba laga qaadanin ama xoolo lagu soo furto inaysan bannaanayn. Ya waa horay dheheen taas, waa Beder iyo hawlaheedii ma dhawaalay hawshaas. Ayib, towbaa ka dambaysay oo cagta maraysay dheheen, wax kastaba meel kastaa lagu dilay, manni ma jiro bay taagan yihiin. Fa ama ahlu kitaabi waalmajuus, qolyaha ahlu kitaabka iyo majuustu, fa yuqaataluuna, waa lala dagaalamaya, xataa yuslimuu aw yuctuu ljizyata min yadin wahum saakiruun. Majuusta iyo ahlu kitaabka iyagoo dagaalkaa socon, markay dhammaadaan ama jilcaanna waxaa bannaan in jizya laga qaado ama ay islaamaan, ima alislaam wa ima aljizya, ayagu wax kale ma laha. Waman siwaahum, qolyaha ayaa ka soo hadhayn ahlu kitaab ahayn, majuusna aan ahayn, faqad ikhtalafa alfuqahaau fi akhdi aljizyati minhum. Qolyaha waxay leeyihiin wixii ka soo hadhay kuwa mushrikiinta ah alislaam aw alqatlu, alislaam aw asayf. Ayib, wixii marka addoonsi isagu gala waa gooni, laakiin jizya laga aqbali maayay leeyihiin. Ilaa ana caamatum, caamatu alfuqahaa, laa ya'khuduuna, jizyada kama qaadaan min alcarabi. Shaaficiyada iyo rag badan iyo maalikiyada, xanaabilada, rag badan waxay leeyihin oo ka mid ah gaalada xataa la ogol yahay in jizya laga qaado, mushrikiin ba ha noqdeena, waa waxaan carab ka ahayn. Carab ima alislaam wa ima dagalka in la qaado, leanno waa reerkii diinta loogu talagalay ay ka bilaabatay, ayagu waa xaqa waa ogi, mucaanidiin weeye, waa inay go'aan, jizya ma jirtay leeyihin. Wa ayumaa taa'ifatin, sida raajixana waxaa weeyaan loo badan yahay ahlu kitaabku iyo majuus bay jizyadu khaas ku tahay sida loo badan yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wa tilmiidu Ibn Alqayim iyo jamaaco fara badan waxay rajaxaan, iyo xanaabiladuba badankood, in jizyadu ay caam tahay calaa fi kulli mushrik, gaal kastoon ka adkaano, ima qatluhu wa ima akhdu ljizyati minhu wa ima alislaam, waan ka aqbalaynaa. Ayib, oo jizyadu waxay leeyihin way bannaan tahay, nin kastoo jaba oo nuglaado oo dhadigaada waan ka qaadaynaa, annagu inaan u sarraynay meesha oo amarka annagu bes uu ka fulo oo kitaabka rabbiga arrimiyo, sunnaduna ay talisaan doonaynin, nin kastoo hawsha aqbala oo isdhiiba waan ka yeelaynaa. Halkaasay taagan yihin ayagu. Ayib, aayadahan maaida suurat tawbana waxay kaga jawaabahayaan kharajat makhraj alghaalib bay leeyihiin, waa sabab ka mid un bay sheegtay ama طaa'ifa mucayana min alkufaar aladiina tu'khad minhum aljizya un bay ka sheekaysay leeyihiin, caam ma aha. Wa ayumaa طaa'ifatin mumtanicatin intasabat ila lislaam, koox kasta oo islaamka u nasab sheegata laakiin mumtanica can iltizaami bacdi axkaami alislaam aw can bacdi sharaa'icih, wamtanacat ka madax taagtoo diidda min bacdi sharaa'icihi aldaahirati almutawaatira, sharaa'icda diinta islaamka qaybo ka mid a, weliba sharaa'icda muuqata daahirka mutawaatirada, fainahu yajibu jihaaduha biitifaaqi almuslimiin. Amhila xayu sheekhu keenaa fi majmuuci alfataawa mujalladka labaad sideedaad oo yidhi muxuu ninka Faransiiska waa qumbulo weeye buuri. Ibnu Taymiya waxa jaamacada ee maanta ka jira oo dhan wuxuu yidhi ee jihaadiyiin oo dhan Ibnu Taymiya kiciy buuri, laa siyama almujalad athaamin walcishruun, Waa ogyihiin, la soco hadda, waa gaal Faransiis ah, mustashriq ah. Mujalladka 28aad bur waa qumbulo, waa wuxuu waa ban fadhiya buur. Waa runtii ninka akhriya mujalladkaas hor waa biibahaya, ninka dhammeeya oo carabigana fahmaya horuu ka biibahaya, waa duulahaya. Inuu adiga kaa bilaaba halis ah, adiga soo taagan kaa bilaaba halis wey. Xaqaa'iq buu sheekhu dhibayaa dee diini ah. Mid ayaga ka mida wuxuu yihi: qad taraka Ibnu Taymiyata alghaaman fajara bacdaha Ibn Cabdilwahaab. Ibnu Taymiya wuxuu ka tegay miinooyin intuu xabaalay oo dhulku dhan miineeyey buu ayar iska tegey, buu qarnigii sideedaad buu iska tegey. Miinooyinkii qaybo ka mida waxaa qarxiyey Maxamed Cabdiwahaab oo rumuud u qaatay iyo taxakum, asagaa qarxiyey. Qayb baa weli xabaalan buur, qaybaha xabaalanna asaliiba jihaaddaa qarxinaysa, kicinaysa buur. Bimacnaa wuxuu tarjumay weye islaamkii oo dhan buu ta'siiliyey, diintii buu ta'siiliyey, waa fadhiisiyey, dhulkuu miineeyey, dhilidii inay soo baxa u dhimanay asagoo marka ma tamakunin. Ina Cabdiwahaab baa qaybo kiciyey, ila dowlad buu ka tegey tawxiidiya, muxuu ahay, xoog badan buu ka tegey ay ku ciyaareen reer Aali Sacuud. Ayib, xataa yakuuna addiinu kulluhu lilahi kama qaatala Abu Bakr Asidiiq wasaa'ir asaxaaba radia allahu tacaala canhum maanici zakaa. Daa'ifo kasta, koox kasta oo muslimiin ah oo islaam sheeganaya oo diinta qaybo ka mida, diinta axkaamteeda daahirada qayb ka mida iltizaami waaya, kuna dagaalamoo diidaay, sida gaalada loola dagaalamay, waana murtaduun wey. Waqad kaana tawaqafa fii qitaalihim bacdu saxaaba maanic zakaa, muran lagama qabin ee muxuu ahay dadka kale mutanabiinta baan u jeedaa iyo aladiina caaduu ila shirk wa awthaan aljaahiliya. Saxaabadu kama shakin inay gaala yihiin. Waxaa laga shakiyey wuxuu ahaa Cumar iyo ka doodanay kheyrkii, qolihii ayagu tukanhayay ee xajinhayay ee soomahayay een muslimiinta la dagaalamayn, dagaalkana kumaysi jira, ayagu way ka hadheen, laakiin zakadun bay bixin waayeen. Weliba inay Abubakar u keenaan oo Madiine keenaan basay diideen, inay ayagu siiyaan basay ku ekaysteen, geyn mayn dhehna Madiino. Waqad kaana tawaqafa fii qitaalihim bacdu asaxaabati uma itafaquu, waa isku waafaqeen inay nimanka lala dagaalamo, xataa qaala Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu liabi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhuma: kayfa tuqaatilu nnaas, dadka sideebada ula dagaalamay Abubakaru, waqad qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, faida qaaluuha casamuu minii dima'ahum waamwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala allah. Qaala lahu Abubakr Sidiiq: faina zakata min xaqa. Ijtihada istinbaad wey. Yacni marka lagu leeyahay fiihi cindakum min Allahi fiihi Burhaan, burhaanku qad yakunu istinbaatan, nas sariixa daliil ma laha, wax jira ma aha, waa abaatiil. Dadmaad waa in nas sariixa la helo. Sheeka berile baa la yihahda sheekada iyada ah. Wax kastoo daliil noqon kara qiyaasan aw istinbaatan aw nasan aw ijmaacan oo dhan baa lagu sugaa kufriyaadka iyo lagu sugaya akhdada baa lagu sugaa. Aladila sharciya baa lagu sugaa, alkitaab walsunna walijmac walqiyaas asaxiix, kulluhaa waxaa lagu sugaa nawaaqida iyo takfiirka iyo axkaamta lagu sugaya. Wadaad miskiin asagoo intay naftu qabatay takfiirkaba ka xanaaqsanba iyo xukunkanba diidanba. Burhaan waa in nas sariixa la helo. Sheeka barele baa la yihahda, soo bararay diinta. Ayib, Abubakr Sidiiq u fiirso, muxuu yidhi? Qiyaas buu la yimid saxiix ah. Wuxuu yihi: faina azakaata min xaqiha, xaqi lislaam way zakadu. Wallahi low manacuunii canaaqan, waxar qoor dheer hadday ii diidaan buuhi, kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuul, Nabi Maxamed ay siin jireen, laqaataltum calaa manciha, lianna almasala masala daahira wey. Qaala Cumar: famaa huwa, xaalku mama noqonin buuhi, ilaa an ra'aytu, inaan arkay, qad sharxa Rabbi inuu ku waasiciyey oo ku sharxay sadra Abibakr lilqitaal, facalimtu annahu alxaq buuhi. Abubakr qaabku u niqaashay iyo siduu diyaar u yahay markaan arkay buuhi, waxaa ii muuqatay inuu gartayga leh. Fawaafaqa ijtihaadu ijtihaada Abibakr. Ajmaca asaxaabatu calaa maanici zakaa, degalkay ka rideen inay maanicu zakaa murtadiin ahaayeen. Ijmaaca waxaa soo guuriya alimaam Abubakr Axmed Cali Alraazi Aljasaas fi axkaami alqur'an fi sharxi qowlihi tacala falaa warabbika laa yu'minuun, halkaa ka akhri. Waxaa soo guuriya alimaam Abu Yacla Alfaraa fi kitaabi Masaa'il aliimaan, ijmaacu saxaaba soo guuriyey inay maanicu zakaa murtadiin ahaayeen. Waxaa ijmaaca soo guuriyay alimaam Ibn Cabdilbar fi tamhiid wa fi listidkaar ku soo guuriyey. Waxaa soo guuriyay alimaam Ibn Mundir fi kitaabi Alishraaf. Hawl iska cado bannaanka taallo wey. Farqi baa u dhexeeya maanici zakaa almumtanic aladi lahu shawka wa quwa yamtanic biha iyo maanici zakaadka fardiga ah ee maqduur caleyhiga ah. Kaasuu intaan qabanno oon buhobuhayno baan hashiiba laba ka dhigaynaa. Meeqaha baa kugu 5 halaad, 10 baan ka qaadaynaa. Laba galaaso biyo cusba intii la siiyo baa la yar caydhinaya, biiti la caydhinaya, kadibna gelina laba laba baa laga qaadahaya.
Ama intii la radiyo la qoyo calacaha laga garaacaya isagoo qoyan, ul adoo qoyan kugu dhacdo u kulma soo ma ogid. Intii la qoyo isagoo qoyan baa la garaacaya. Almihim ninkaa tacsiir buu leeyahay, xoolihii uu diiday zakadaana waxaa laga dhigay dicfi. Waa ninka maqduur caleyga isagoo keligii ah. Altaa'ifa laakiin almumtanica alati tuqaatil duuna manci zakaa hiya kaafiratun. Ayib, qatligu maada qitaalku muxuu tusahaya? Cala alibaa'i walimtinaac iyo walkibr walanafa iyo istikbaar baa meesha ku jira, waa la jarahaya dadka ayaga. Afcaashu way tustaa ruuxa wuxuu yahay. Waa tahay. Waqad habata can nabi sal slam min wujuuhin kaiiratin, nabigu wujuuh badan waxaa kaga sugnaaday duruq annahu amara biqitaali alkhawaarij, nabigu ummadda inuu faray in khawaarij lala dagaalamo. Wa fi saxiixayn can Cali radi allahu tacala canhu qaala samictu rasul yaquul sayakhruju qowmun, qolyaa mur soo dhihi doona fi aakhiri zamaan, xidaathu lasnaani da'yar, sufaau laxlaami ra'yi gaaban, yaquuluuna odhan doona min qowli khayr albariya, uunka axadka u khayr badnaa aqwaashiisa wax ka akhrin doonaan axaadiista nabiga oo kale, axadiis shuqulka bayna khawaariji, laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankoodu dhaafi maayo kalxamaha u dhaafi maayo, diinta fahmi waayaan weeye. Yamruquuna min addiin, diintay ka baxahayaan, kamaa yamruqu sahm min alramiya, leebku siduu oga duso taargetka lagu dhuftay iyo hadafka. Fainamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajra liman qatalahum yowma alqiyaama. Nimanka dilkooda ajar baa ku jira ninkii dilaayay, calaa an ay muslimiin ahaayeen, laakiin maxaa loo lifasaadihim, fasaadka ummadda ay ku hayaan iyo diinka. Ruuxa in la dilaayo laa yalzam minhu lkufruhu, ruuxa dilkiisa in la banneeyo oo dhiiggiisa la banneeyo kama laazimo inuu gaal yahay. Qaaticu dariiqu waa la dili maca annahu muslim. Maxaa leedahay ninkii ii sheegay zaaniga muxsanka waan dilaynaa maca annahu muslim. Jaasuuska cinda jumhuuri ahlicilmi waxaa weeyaan waxa weye waa muslim, laakiin dilkiisu uu bannaan yahay. Ayib, idan ruuxu in la yidhahdo waa la dilahayaa ka laazimi mayso inuu gaal yahay, isma laazimaan, isma laazimaan. Wa fii riwaayati limuslimi can Cali radi allahu tacaala canh qaala samictu rasul sl slam yaquul yakhruju qowmun min ummatii, qolyo ummadayda ka mid, ummatu dacwa miya mase ummat lijaaba? Ummat lijaaba ka dhiga dee ummatidaas. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akrinayaan, laysa qiraa'atukum ilaa qiraa'atihim bishay, qiraa'adiinnu marka loo firiyo tooda waxba ma atiino wey, waa idinka qur'aan badan yihiin, idinka cod wanaagsan, idinka salaad badan. Walaa salaatukum ilaa salaatihim bishay, walaa siyaamukum ilaa siyaamihim bishay. Yaqra'uuna alqur'aan, qur'aankay akhrin, yaxsabuunahu, waxay filahayaan annahu qur'aanku lahum ayaga inuu taageeri, wahwa calayhim, ayaguna baabi'inhayaa. Laa tujaawizu salaatuhum taraaqiyahum, salaadooda ma dhaafto kalxamahooda, ilahay ma aqbalo wey. Yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahm min alramiya. Low yaclamu aljeysh, ciidanku hadday ogaan lahaayeen, alladii jeyshkaasoo yusiibahum laynhayo oo la dagaalamay jeyshka Cali weeye, maa qudiya lahum, wixii rabbi u xukumay calaa lisaani nabiyihim loogu xukumay ajriya thawaab ah, lanakaluu, waxayba iska dayn lahaayeen can camalka o dhan bay ka fadhiisan lahaayeen, ajirka ay ka helayeen Cali iyo raggiisa baa ka farxashay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu, xadiidkan asagu in la iska daaya fiicnayd si wadaadaheena u taageera haddii nimankaas looga shaqeeyo. Can Abi Saciidin fi hada alxadiid yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan, hada min awsaafihim. Xadiidkan in la qariyo bay hadda maraysaa, maxaa yeelay qolyaha jihaadiyiinta ee la dagaalama gaalada muslimiinna waa badbaadiyeen, gaalla way kala gaabshaan. Ahlu jihaad dhibkooda iyo adaygooda iyo khilladooda iyo shiddadoodu calaa ahli alkufri waalxiraaba, muslimiintana ahl iyo bay ka dhishaan iyo gacal waa walaalahood, madaxay ku qaataan. Marka sifada haddii meesha laga waayi lahaa, waxaan waa horaa laistimbaari lahaan filaya moori laisla dhici lahaa. Ayib, maxaa yeelay fi taarikh alislaami altawiil ilaa yowmina hada lama hayo khawaarij la dagaalantay gaalo asliyiina abadan, walaa murtadiin asal ah fi taarikh, bal raggooda ayaga ka tirsanba markay taabtaan nin dhimmi ah ama wax ka dhacaan ama ay wax ka xadaan bay dili jireen, liannu dimmat ullahi wa dimmatu rasuuli meel kaga dhacday bacda ayagoo weliba muxuu ahaay banaysay dhiiggii saxaabada oo ahlu beytka Nabi Axmed layna baabi'inhaya aduu meel gee waayahay. Khawaarij laysa min mashruuci muqaatalatu ahli lkufr, dhibkoodu waa maxay iyo culayskoodu cala almuslimiin. Weliba hadda aday kuugu necab yihiin suufiyada, mushrikiinta iyo samatariyada iyo qaadiriyada iyo baktiga iyo uweysiyada iyo wax meelaha dhooban, adigay wahaabiyada ka necab yihiin. Wahaabiyada qaybtooda qacdid iska fadhiisan dagaalamay waxay ka sii necab yihiin Qolyaha salbiya dagaalama waa tataar bay leeyihin, waa Taymurlanki iyo Jingaskhan iyo Hulaako way leeyihin. Waa saas nimanka mashruucoodu muslimiin kala gaabin wey. Gaal in xabad lagu fooriye ma ogolo. Maanta hadday awood helaan nimanka Maxamed Nur Cusmaan meelaha wad wato, ayib, awood yar hadday helaan waxay ka bilaabeen wadaadaha, waxay ka bilaabeen asalabi aljihaadiya, wahaabiya, ahlu tawxiid bay ka bilaabahayaan. Taaban mahayaan muxuu ah Male Zanaawi iyo raggiisa ag mari maayaan. Kuwana u daran weeye. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan weeye cala almari min waqci xusaami almuhanadi. Ayib, halkaasay ka marhayaan. Murtadiin baa lagu bilaabay, aday kaa bilaabahayaan, aday kaa bilaabay, maqluub baa wax u galay. Laakiin hadda waxaa lagu yaqaana ahlu jihaad inay gaal la dagaalamaan iyo ninkii gaal la jaan qaada ama u nacamleeya bas. Muttafaq bay Soomaaliya ka noqotay, ninkii gaal faraha ka qaada waa wada doonaya daynhayaan. Soomaali caamadoodii iyo culummadoodii iyo mucaaradkoodii iyo xataa zanaadiqadoodii iyo calmaaniyiintoodii waxay isku waafaqay wadaadaha Soomaaliya joogaa inuu ka nabadgeli ninkii gaal ka fogaada. Marka seebay isku qabaan nimanku waa khawaarij, nimanku waa khawaarij. Marka see u qabaan hadda waa yahay iskeeni mayso, wax iskeeni kara maaha. Yaqtuluuna ahla alislaam, islaamka dadkiisay laynhayaan, wayadacuuna waxay ka tego ka nabadgeli ahla alawthaan. Waa cagsiga qur-aanka hadda mogtay, adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin bay khilaafeen. Ruxama ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum bay ka tageen. Lain adraktuhum, haddaan nabigu gaadho buu nimankaas haleelo, la aqtulannahum qatla caad, waxaan u laynaya u baabay sida reecad loo baabiyey, istu'siluu tamaaman. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim. Waxaa jira dad ayagu ururo jamaacaad ah, dhibkoodu iyo radigooda iyo shadadooda waa cala aljihaadiyiina wa ahli aljihaadi watawxiid. Wax kale dhibkuma hayso. Suufiya ka hadli maayaan, mooryaan ka hadli maayaan, zanaadiqa ka hadli maayaan, calmaaniyiin, dimuqraadiyiin. Ayib, abadan. Culayskoodu waa maxay? Iyo waxay juhdi iyo awood cilmi ama dhaqaale ay leeyihin wax iskugu geynhayaan muxaarabatu ahli jihaad. Hada huwa kaljadiidiyati alrabiciyati almadkhaliyati aljaamiya. Ila magacyo badan bay leeyihin nimanku. Jahmiya ma jaamiya, Sheekh Maxamed Amaan Jaamiya nisba ilayhi wey. Ayib, wa fii riwaayati limuslimin takunu ummatii firqatayn, ummadii laba kooxood bay noqon doontaa mar dhow. Fatakhruju min baynihima maariqatun ay khaarijatun can alislaam talii qatlahum, dilkooda waxaa gacanta ku dhigi doona kuwaas awlaahuma awla طaa'ifatayn walfirqatayni bilxaq. Laba kooxood baa loo kala jabay, reer Shaam iyo reer Xijaaz baa loo kala jabay, Cali iyo Mucaawiya la kala raacay. Dagaalkii hoos socda iyo khilaafka muslimiintoo taagan bay khawaarij bur soo boodeen. Cinda ataxkiim, lamaa waqaca ataxkiim bay boodeen, Nahrawaan waa isku urursadeen iyo xaruuro ay degeen nimankii. Cali baa ku duulay macdama ay fasaad badan geysteen oy xoolihii baaba'iyeen oy abnaa'u saxaaba laayeen oy xadgudbeen ayaa markaasi loo dhil qaaday. Axaadiista toosisa waa saaxiib inuu Cali bn Abi Taalib ahaa muxiq fii qitaalihi oo asagu saxnaa, laakiin labadu muslimiin bay ahaayeen isku ijtihaaday. Fa haaulaai aladiina qatalahum amiiru lmuminiin, kuwaasi waxaa weeye kuwa uu amiirmuminiinku dilay, Cali uu dilay, lama kharajat alfurqatu bayna ahli alciraaqi washaam, reer Shaam iyo reer Ciraaq markay kala jabeen. Reer Ciraaqna hadee waxay Cali bay taageersanaayeen, reer Shaamna Mucaawiye. Wa kaanuu yusammawn, waxaa lagu magacaabi jiray nimankaa la laayay ee go'ay ee maariqada ah, alxaruuriya la odhan jiray. Bayana nabigu wuxuu ana kila taa'ifatayn, labada kooxood, almuftariqatayni ee kala tegey, min ummatii inay yihiin, Cali iyo kooxdiisu iyo Mucaawiya kooxdiisu inay mu'miniinta ka tirsan yihiin buu nabigu caddeeyey. Wa ana asxaaba Caliyin awlaa bilxaq, asxaabta Cali inay ayagu garta iyo xaqa mudan yihiin. Walam yuxarid, nabigu ma caraabinin, ilaa calaa qitaali ulaa'ika almaariqiin. Nabigu ummadda kuma caraabin kumana tirtirsinin in lala dagaalamo kuwa khawaarijta amooyeen. Reer Shaam halla jilcay nabigu ma dhihin, waana sheegay khilaafka, dagaalkana waa ogaa, xilligu dhicna waa loo sheegay. Ma caraabeen, kamana qayb qaadan muslimiinta isbaabiinta, laakiin nabigu wuxuu caraabiyey oo dhiirogeliyey oo dadku ku gubaabiyey in la jaro nimankan maariqada ah. Aladiina kharajuu min alislaam, islaamka ka baxay, min kamaalihi laa min aslihi. Wa faaraquu ljamaacata, jamaacada faaruqay, jamacatu muslimiin bay kala jabiyeen. Oo sii muxuu aha jamaacatu muslimiin maxay oga baxeen haddii labadoodiiba way khilaafeen, labado dhiiggii bay banaysteen, waa gaalo yidhahdeen. Mucaawiya iyo kulli iyo Cali iyo kooxdiisu kulli waa gaalo, annagu ma muslimiin ah oo waxaa la taagan yihin mogta kuwaay sakaraadka ah. Wastaxalluu dimaa'a man siwaahum, cidda ayaa ka soo hadhay dhiiggiisi bay bannaysteen. Waana asl min usuul khawaarij, kullu man khaalafahum inuu gaal yahay. Nin walba iyaga aan ku mabda ahayn Oo mabda'ooda ku raaci inuu gaal yahay. Wa cinda ahli tawxiid waljihaad kulu man lam yaqac fii naaqidin min nawaaqid tawxiid fahuwa muslimun macana wa akhuuna carafnaahu aw lam nacrifu, waa isku mid wey, meeshuu doon ha jooga, waa la kala tegay mogta sheekh. Waalaslu fi lmuslimiina alyowm cinda ahli ljihaad alislaam waltawxiid ila man taxaqaquu fiihi naaqidan min nawaaqid alislam. Warku waan iska caddaada wey. Ahlu tawxiid waljihaad maanta dadka muslimiinta dunida ku nool oo dhan ba inay muslimiin ba aaminsan yihiin, saasay oola hadlaan oy u baaqaan oy waaniyaan oy ka codsan inay soo halgamaan, ay duulaan oo dagaalamaan. Magaal baa laga codsan inu dagaalamo. Ayib, magaad baa jihaad iyo nusrad iyo gargaar la weydiistaa iyo murtad. Xukuumaadkay saaran yihiin, nidaamka xukuumiga bay haystaan ahlu jihaadku, shacabka muslimiinta waxba uma haystaan. Ayib, idan ninkay ku hubsada asagu inuu how gooni ah ku dhacay bay gooni u saaran yihiin, muslimiintuna ahalkoodii iyo dadkoodii waa la kala tegay mogta. Ama atakfiir walkhawaarij kulu man lam yuwaafiqhum ayaguna aysan aqoonin waa gaal wey. Daa'ifaa jirta ayaa ka mid oo leeyahay altabayun watawaquf. Dadku waa muslim aan naqaano iyo gaal aan naqaano iyo midaanan ka warqabin. Ninkaas maxaa naga aaday? Muslimkaan naqaano waa walaalkeen, gaalka aan ognahay hadda waa ninkaan la dagaalami lahayn, kaanan ogeyn wuxuu yahay ma gaal baa muslim, natawaqaf, assalaamu calaykum, nabad weeye buu ku leeyahay. Ayib, warkiisu waa saasba. Marka waa ilaa warkaad u caddado, xataa yatabayana amruk, waxaa tahay meel wax lagu xajinhayaa muxuu ahay meel dhexaada diilintaasi taagnaanaysa. Lasta min alkufaar almacruufiin walaa min almuslimiin ahli tawxiid, waxaa tahay asxaab alcaraaf. Qolyahana waa jira iyagu. Shaykhii Abulxasan baa ka tirsanaan jiray, laakiin qad taaba min dalika qabla 30 caaman, isaga aad u yaqaano ka sheekeeya. Wastaxalluu dima'a man siwaahum wa amwaalahum, wa habata bilkitaabi wasunna, kitaabki iyo sunnada waxaa ku sugnaaday, wa ijmaaci alummati, ummadda ijmaacida, annahu yuqaatalu, in lala dagaalami, man kharaja can shariicati alislaami wain takalama bishahaadatayn. Sheekh Ibnu Cuthaymin wain takalama bishahaadatayn wasalla wasaama waxaja wadakara annahu muslim buu sheekhu daba dhigaya asagu. Tawxiidkaada iyo islaamkaada iyo muxuu ahaaye salaadaada iyo xajkaada iyo soomkaada hawl noo taalla ma aha. Waxaan kugu haysanaa alqasam cala ixtiraami dastuur aljaahili altaaquut alkufri. Waxaan kugu haysanaa ibcaad waistibcaad shariicati rabbi alcaalamiin. Waxaan kugu haysanaa muwaalaatu acdaa'i diin illah. Waxaa lagugu haystaa soo ma aha tarsiikh mabda almuwaatana alkufri aljaahili alqowmi oo kufri ah. Waxaa lagu haystaa musaawaatu nnaasi biqadar aan diyaano la eegaynin, sida qawaaniinkii mithaaq alwatani asoomaali shariifkii kooxisa ay ku dhaarteen, wartaduu bidalika can diin alislaam. Yacni ka hadal masala lagugu haysto. Saxaabadu markay la dagaalamay maanici zakaa, xaj kumaysan haysanin oo soom kumaysan haysanin oo salaad laguma haysanin oo shahaatayn laguma haysanin. Maxaa lagu haystay? Mas'ala mucayana muxadad ah. Weligaa ha wareegeysana sheekh. Suufiyada waxaan ku haysanaa annahum ashrakuu billah shirkan akbar. Waxay ku dareen adaafuu ilaa dalik muwaalaata alkaafiriin. Waxaan ku haysanaa cidaa'ahum liahli altawxiid. Waxaan ku haysanaa nasbuhum alcidaa'a walqitaal walxiraabata cala ahli altawxiid. Warku waa iska kooban yahay. Baarlamaaniyiin maxaan ku haysanaa inay ku dhaarteen dastuur kufri ah, ilaahayna ku kufriyeen, sharcigana riixeen, xaq khasiisa min khasaa'is alilaahiyin ay addoommo siiyeen. Warku waa iska kooban yahay. War waxa lagu haysta ka garbax, ka xaajo, ka xaaja qaada ama isdhiib, wax u dhexeeya ma jira. Moogta waan tukada ma annaga kugu haysana shalaan soo cumaraysta, hawl kuu taalla wey. 7 xaj baan iskaga daba noqday, aday ku anfacaysaa, laakiin annagu xisaab baan ku haysanaa. Ayib, waqad ikhtalafa alfuqahaa waa inoo jooga. Hada billahi towfiiq.